الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، taas kadib waxaa insha Allah taala noo bilaaban doonta muxaadaradii aan maanta aan u balansanayn, webinaarkii magaciisu ahaa diin addiin washabaab wadawla, oo noo soo jeedin doona insha Allah tacaala Sheekh Mustafa Abu Rawda insha Allah. Hadda ayay bilaabanaysaa insha Allah tacaala ilaa saacaddii bar soo socoto ayay ku eg tahay. Kadib markuu sheekhu dhameeyo ayaa wixii su-aalaad weydiin kartaan insha Allahu tacaala. Marka haddan waxaan kusoo dhaweynaya sheekha. Sheekh, falyatafadal insha Allah.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Insha Allahu codka waa laismaqlaya, Sheekh Axmed?
Haa, si fiican, si fiican.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن آمته ومن لا غنى عن رحمته طرفة عين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fadhigeennan inuu inooga dhigo fadhi barakaysan, waxna lagu kala faa'iido, nana anfaca maalin baahidu ay badan tahay oo uu qofku u baahan yahay saalixu acmaalih. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa oo kale subxaanahu wa tacaala inuu nagu xifdiyo kelimaadka xujo inooga dhigan ay inagu xujo inoo noqdaan adduun iyo aakhiraba, kuwana badbaadiye ay noqdaan. Sida iclaamku uu ku baxay darsigana ka muuqata, waxaan ku talagalay inaan bal baraarujin yar ku saabsan dhalinyarada cunsurka la yidhaahdo hawsha u taalla iyo xoogga ku baxaya iyo weerarka lagu hayo qofka dhalinyarada ahee muslimka ah, maxaa uga bannaan, maxaase la gudboon? Waxaan insha Allahu tacaala darsigan ka wada faa'iidaysan doonaa oon biidni Illahi tabaaraka wa tacaala mudakhalaadkiinana aan tixgelin doono Allahu tacaala haddii majaalkaasi uu furan yahay. Dhalinyaradu maxay isu arkaan iyagu? Leannu qofku markuu isagu isfahamsan yahay waxa uu yahay ayuunbu wax ka bedeli karaa bulshada ama jawiga ama jooga ama uu ku nool yahay. Haddii uusan qofku asaguba isfahamsanayn, ma heli karaa qof ku caawiya siduu isu fahmi lahaa? Qofkaas ku caawiya siduu isku fahmi lahaa khatar intee la-eg buu ku leeyahay qofkan dhalinta yar ee soo kacay ee raba inuu isfahmo qofka uu yahay, positionka uu leeyahay, mawqica uu ku leeyahay bulshadan Ilaahay subxaana wa tacaala bashariyada ahee min ladun Aadam ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha uu abuurayo? Qofkaasi khatar intee la-eg buu ku leeyahay? Intee in la-eg buu ka qaadan karaa in uu faham saxa siiyo ama faham ujeedo ka baysa uu siiyo? Yani faham saxa markaa inaad wax kasoo horjeesan kara faham qalad ah, laakiin fahamkii qaladka ahaabaa laftigiisu wuxuu yeelan karaa furuuc buu yeelan karaa oo faham khaldan oo qofka khalday ee kaska u khalday dan uu ka leeyahay, ama faham khaldan oo qofkan khalday aanu kasna u yeelin danna uusan ka lahayn, laakiin ay ka noqotay. Qofkan markaa bani aadamka ah, qofka toosinaya ee waddadii ee uu ku noolaan lahaa inta noloshiisa ka dhiman ee baraya, ee isla markaana laga rabo in uu asna sii gudbiyo, khatar intee la eg buu igu leeyahay anigan dhalinyarada ahee markaa hadda soo kacay ee ubaxa ah ee fahmaya maanta adduunka iyo nolosha iyo ay u bilaaban tahay, faa'iide intee la eg buuse igu leeyahay? Sidaa darteed baa waxaad arkaysaan walaalayaal, Markaad taariikhaha adduunka aad fiirisaan, ilaa laga soo bilaabo bani aadam maalinkii la abuuray ilaa iyo inta Ilaah subxaana wa tacala arlada uu kala wareegi doono, in siraacaas uu jiri doono Ilaah inoo sheegay subxaana wa tacala, lagu legdamayo baqaaga yaa iska leh, ku haridda arladan lagu haro yaa iska leh. Yani ku hariddu macnaheedu maahan inaad sanado noolaato, quruun inaad noolaato, in maxaa la dhihi jiray cumrigaagu uu dheeraado. Ku haridda laga hadlaya waxa weeye sawirkaagi sidee buu baaqi kusii ahaan karaa ayuu maanta qof walba oo bulshadan khalqigan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ay ku dadaalayaan. Sidaas waxaa laga maarmaana marka inuu isweydiiyo qofka dhalinyaradii, adigu yaad baqaayaa ka tahay, haraadiga qofkee baad tahay, adiga yaad ka soo hartay? Kadibna inuu isweydiiyo yaad ka tegaysaa. Labadaas wixii u dhexeeya waa doqonnimo noloshaadu. Marka labadaa wixii u dhexeeya nolosha aad nooshahay waa culays, nolosha aad nooshahay waa waxba kama jiraan, waa khasaaro. Nuxurka aan rabo in kelimadayda dhalinyaradu ay kala dhex baxaan, waxaad moodaa in inaha lagu soo celcelin karo. Qaabka insha Allahu tacala aan darsigan u wadi doonno waxa weeyaan inaan awalan yaro tilmaamo muhiimadda ay leedahay qofku xilliga uu da'da yar yahay iyo inta ihtimaam diinkeenna wanaagsan uu siiyey qofkaasi dhalinyarada ah si uu u qaado mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doonayo. Sidaas darteedna waxaan ciwaanka uga dhigay ashabaabu diinun wa dawla. Dhalinyaro haddaanay jirin diin ma jirto, dhalinyaro haddaanay jirinna dowlad ma jirto. Macnaheedu waa maxay? Baqaa ma leh. Liannahu ninkan dhalinyarada ihi awood Ilaahi subxaana wa tacaala dhalinyarada uu siiyey ee aanu shuyuukhda ama kuhuulka ama dadka da'da aanu siinin baa jira. Sidoo kale waxyaabo Ilaahay uu kuwaa da'da uu u dheeraysiiyey ama muddada noolaaday uu siiyey baa jira oo aanun Ilaahay siinin subxaana wa tacaala qofkan dhalinyarada ee hadda soo kacay oo isna u baahay. Lidaalika wuxuu leeyahay, sida aan ka soo naqliyey bacdu alafaadil, culimmadeenna fadliga badan ee aadka u tatabuca muhiimadda dhalinyaradu ay leeyihiin, yan waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr kelimadood oo limaada shabaab, yani limaada ashabaab, dhalinyaro maxaa had iyo goor loo carab hayaa? Gabdho iyo wiilalba maxaa had iyo goor dhalinyaro loo carab hayaa? Liannahum asxaabu alfutuwati wa cuddatu alxaadiri wa xumaatu almustaqbali wa rucaatu alfadiila. Intaasay isku darsanayaan. Waa dad Ilaahay uu siiyey firfircooni. Hadda qofka dhalinyarada ah, iyada oo markaan aada usii dabagalay intii aan awooday, dhalinyaro maxaa la yidhaahdaa, goormuusan qofkan uu dhalinyaro yahay, inta la isku celceliyey oo la isku wadwaday waa maa bayna sin almuraahaqa laga bilaabo, goorta uu qofkan da'da yari uu dareemo shaksiga uu yahay, inuu dumar yahay iyo inuu rag yahay. Labada wax u dhexeeya oo qofka muslimkaa inuu ictiraafo loo baahan yahay ma jirto. Ima inuu rag yahay, ima inuu dumar yahay, wax u dhexeeya male. Waxa ka dambeeya waa waxyaabaha aan ka hadli doono weerarka lagu hayo, siduu bani aadamku u baabi'i lahaa ama uu u dabargo'i lahaa ama uu xoolaha waxba uga duwanaan lahayn, inay ka mid tahay in la raadiyo jinsi dhinac socda labada jinsi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo rag iyo dumar ah. Huwa aladii khalaqakum ina khalaqnaakum min dakarin wa untha, ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Futuwada iyo sharaarada iyo xamaaska qofkan dhalinyarada ah ku jira waa waxa loo magacaabayay had iyo goor magaciisa loo haysto ama loo daba taagay. Wa cuddatu alxaadir, maanta xaadirka la taagan yahay, wixii la diyaarinayey ee la cuskanayey ee loo baahnaa ee laga maarmaynin weeyaan. Xumaatu lmustaqbalna weeyaan, futureka ama mustaqbalka soo socdana kuwii ilaalinayo dhowraya weeyaan. Warucaatu lfadiila, fadli waxa la yidhaahda iyo qofkan bulshadan waxay bulshada kale Ka dheer tahay ama ay kaga duwan tahay ama ay kaga qiimi badan tahay ama ay kaga horeyso dadka ilaalinaya weyaan. Liannahum alamal, waa hididiilada ama hamiga ama iftiinka alladii yubacthiru riyaax alya'si, ee baabi'inaya ee kala daadinaya dabaysha quusashada. Waashamsu alatii tudiibu aljaliid buu yidhi, iyo qoraxda dhalaalinaysa maxaa la odhan jiray barafka dhulka ku dhega ama qabowga qaadaysa weeyaan buu leeyahay. Saas darteed baa iyadu haddana ay tahay dhalinyarada waxa la isugu dagaalaya ama loo raadinayo. Lidalika marka wuxuu leeyahay lianna tarbiyatahum tarbiyatan saxiixa muctadila laa ifraata fiiha walaa tafriiq. In la tarbiyeeyo tarbiyo saxiix ahoo caafimaad qabta oo muctadil ah, mutawasit ah, laa ifraata fiiha walaa tafriiq, xad dhaafinna aan lahayn, gaabinna aan lahayn, xadka aan laga saaraynin oo aanan inta xarigga loo sii daayo jabi oo gub oo baabi'i oo yeel oo hore u soco oo wax walba aad samayso waa saxna aan la odhanaynin, sallatulmuhmalaadna aan lagu tuuraynin oon la odhanaynin war naga fadhiiso ilmo yar baa tahay weligaana waxba ma aadan gaamayn. Dhalinyaro 20 jir intuu geed ka goodo ka boodo uu tala ka boodaa, sidan intay sidan tahay buu sidan yeelaa, yacni caqligiisu wula may tafriidkaana male. Haddii sidaa loo tarbiyey buu yidhi tuthamiru kulla amnin wa amaan bay keenaysaa, waxay bixinaysaa ay miraynaysaa ama nabadgelyo iyo hagaag bay keenaysaa likaafati albilaadi walawtaan buu. Sababka kale loo maaragtay dhalinyarada loogu hayo waxa weeye liannahum gadan alaabaa, berrita aabbayaasha joogaya waa iyaga weye, walmurabbuun kuwa wax tarbiyeynaya la rabay inay ummad soo saaran iyaga weye, wasaadatu odayaasha iyo madaxdu iyaga weye, walculamaau aqoon-yahanaduna iyaga weye. Ninka maanta dhalinyarada aheed la dagaalamayso ee aad ma arkaysaay aad maanta yasayso ee aad maanta ihmaalinayso ee aad maanta qiimi aadan siinaynin qof yahow, waa kii berrito intaa aad maanta tahay noqon lahaa wey. Sababkaana isaguna wuu yahay sabab loogu dagaalamayo oo ay qolo walba maanta ay dhalinyarada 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 u leedahay. Imaam Ibn Baas raxmatullah caleyh alcallaama wuxuu yidhi ashabaabu fi ayi ummati min alumam, dhalinyaradu ummad kasta oo ummadaha ka mid oo ay ka mid yihiin hum alcumuud alfaqri weeyaan, waa lafdhabar bay u yihiin, alladii yushakilu cunsur alxarakati walxayawiyati, waa kuwa sameeye buu leeyahay cunsurka ama maadada ama shayga dhaqdhaqaajiya wax alla wixii dhaqaaqaya, nololna siiya wax alla wixii nool. Id ladayhim ataaqatu almuntaja, maadaama ay haystaan yani maxaa la oran jiray taaqa qanistof oo wax dhalin kara, walcataa almutajadid, had iyo goorna yihiin kuwo wax cusub keenaya oo had iyo goor maanta o dhan wax bixintooday cusub tahay. Walam tanhad umma, weligeed ummad kor uma kicin min alumam ka mid a gaaliban inta badan ee la sheegay, ilaa calaa aktaafi shabaabiha alwaaci. Waxay ku istaagtay buu leeyahay ummaddu dhalinyaradeeda waxgaradka ah garbahooday ku istaagtay, wa xamaasatihi almutajadida, iyo xamaasadiisa shuclada ku jirta iyo xurqada ku jirta iyo doonista ku jirta mar walba soo laalaabanaysa. Ilaa ana indifaaca ashabaabi laabudda an tusaayiruhu xikmatu min ashuyuukh. Iyadoo markaa waxa uu ku celinaya uu leeyahay sheekhu, iyadoo intaa ay qabaan haddana waxay u baahan yihiin xooggaas ku jira ee dafcigaas ku jira ee orodkaa ku jira dhalinyaradu waxay u baahan yihiin buu leeyahay dadka waayeelka ah xigmadooday u baahan yihiin in lagu labo oo lagu laro ayay u baahan yihiin, iyo wanadratu min tajaarubihim, iyo inay fiiriyaan dhalinyaradu tajaarubtii iyo tijaabooyinkii ay sameeyeen odayaashu, wa afkaarihim ay dib u fiiriyaan aragtiyadoodii. Walaa yastagni kama maarmo axadu tarafayni, labadan qolo midna kama maarmo can ilaakhari kan kale buu leeyahay. Idan dhalinyaradii marka cunsurka asaasiga ahee bulsho hadday kacayso, istaagayso, wax qabsanayso, loo rajaynayo asalka u aweeyaan, isaguna ma dhammaystirmo oo sidii la rabay ma noqdo ilaa ay iyaguna dib u fiiriyaan oo ka faa'iidaystaan dadkii ka horreeyey wixii ay nolol ahay soo mareen. Maxaa yeelay waxaa ku jira khasaarooyin baa ku jira oo la rabo inuu ninkan dhallinyaradiihi ka faa'iidaysto khasaarooyinkii aabbayaal iyo awowayaal ay ku dhaceen, qofkan dhallinyarada ihi ayeeyooyin iyo hooyooyin ay ku dhaceen, gabadhan dhallinyarada inay ka faa'iidaysato si ay noloshii had iyo goor usii kobciso usii wado. Waa qofka insaanka ee saxda ahee caqligiisu uu taamka yahay, waa qofka saa u fakaraya wey buu leeyahay, aanan ka maarmaynin taariikhdiisii hore, Xaadirka uu taagan yahayna mas-uuliyaddiisii iyo wixii laga sugayey aanan ka gaabinaynin. Arrimaha waxaan aadka ugu is istaagaya waxa weeyaan laba baaritaan oo ay shirkado ama mu'asasooyin wax baara ay sameeyeen ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa, oo aad haddaad doontaanna aad ka raadin doontaan mawaaqicdooda iyo bayjajka ay ku leeyihiin internetka iyo qaabka loogu maqan yahay dhalinyarada oo qolo walba ay isku dayeyso in ay dhalinyaradu ay noqdaan sawir iyaga oo sii socda oo xayi oo sii nool. Lidalika wuxuu leeyahay Imaam Alcallaama Ibn Baaz: tarku shabaabi curdatan lilafkaari alhaddaama. Shabaabka iyo dhalinta da'da soo koraysa oo looga tago oo loo daayo fikradahan wax dumiya, fikradahan wasakhda xambaarsan, fikradahan insaaniyadda ka soo horjeeda, fikradahan shaksigii baabi'inaya oo loo daayo, watasawuraat alkhaati'a, tasawurkan ama maxaa loodhan jiray ifafaalayaashan khaldan, wa cadami alakhdi biyadihi, iyo iyadoo aanan ninkan dhalinyarta ama gabadhan dhalinyarada aan gacantooda la qabanin, wa tafahumi aaraa'ihi, ama aan aaraa'diisa laisku dayin in la fahmo, afkaarihi, fikirkiisa in la fahmo, walijaabati, in looga jawaabo, can kulli tasaa'ulaatihi looga jawaabo, wa idaaxi ra'yi saxiixi, in loo caddeeyo ra'yiga saxda ah, amaamahu, hortiisa looga caddeeyo, qad yufdi, arrinka haddii aan la samaynin wuxuu aadi doonaa buu yidhi ilaa maa laa tuxmadu cuqbaahu, waxaanan hadhow la mahdinin buu noqon doonaa buu yidhi. Qofkan dhalinyarada haddii la iska sii daayo oo loo sii daayo, kii wanaagga sheegaya hadduu ka fadhiisto oo uusan tawjiihinin buu leeyahy, waxaan shaki ku jirin inuu mid xumo u sheegaya uu helayo, oo kadibna waxa uu u sheegay ay dhali doonaan wax aanan berita la mahdinin ama aan la jeclaysanin. Waan u tegi doonaa kalaamka uu sheekhu sheegay raxmatullah calayhi, sida uu bidabdi ugu dhacay caalamkeenna muslimka ilaa yowmina haadana ay ka kacsan laayihiin oo ay ka kici laayihiin. Dhowr nas oo qur-aanka ka mida iyo wixii culamaa mufasiriin ay ka yidhaahdeen iyo muhimadda uu leeyahay qofkan da'da yar, rag iyo dumarba, ayuu Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qisadii aad wada garanayseen Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim, ee isaga iyo kala dhex maray qowmkiisii, isagoo nin dhalinyaro ah oo cid uu ku daydo iyo cid uu ma arkaysa tala weydiiyo aan lahayn, ku wareeray waxa ay odayaashu samaynayaan, la yaabay waxa ay caqligoodu ogolaaday, afcaashi uu sameeyey o dhan waa wada garanaysaan, aabihiisu ula doodaad garanaysaan, siduu Rabbi subxaana wa tacaala u raadinayey. Laga yaaba dadka qaarka ku jira inaysan arrimahaasi aysan hore u maqlin amaba aysan aada uga dharagsanin. Waa iga nasiixo, waa iga dardaaran. Qof kastoo da'yarow isku day inaad akhriso nusuusta ku soo aroortay taariikhda Nabiyullahi Ibraahim, abulbashar athaani, abulambiyaa, taariikhda ku soo aroortay noloshiisa waxay kuu tahay tusaale aan marnaba ku ogolaanaynin inaad inta gacmaha isa saarato aad tidhaahdo adduunkii wuu qasmay, adduunkii sidan buu noqday, adduunkii sidan baa la yeelay, meel wax laga qof wax laga maqal laga dhegaysta lama yaqaano, qof saxa lama yaqaano, qof qalad ah lama yaqaano. Suurayso, isku day bal inaad maskaxaada ka suuraysato adduunka waxa aad taqaano oo dhan kolay ku tahay labadii ku dhashay, walciyaadu billah, oo dhagax caabudaya, oo adnaan qof dhalinyaro oo hadda soo kacay aad tahay, oo dhinac kastoo aad fiiriso adeeradii oo dhagaxyo caabudaya, oo ma arkaysaay basharkii booskii Ilaahay uu lahaa geynaya, oo ayagii isduleeyey oo xoolo iyo ashjaar iyo isu duleeyey oo ka yareeyey qiimigoodii ka hoos mariyey baad dhex joogtaa. Meel aad wax ka akhrisato ma leh, kitaab aad dib u fiiriso ma leh, cid aad istiraado alla ilahi kaasaa xoogaa yaro roonay, bal amaad yaro waraysataa oo tira warheedha waxaan masaxsan yihin mise ma saxsana, bal suuraddaas isku day waxa kuu soo bixi lahaa. Sidaa iyadoo tahay buusan Nabiyullahi Ibraahim oranin khalaas, dee aabbayaashii awowayaashii halkaasay mareene, maxaa aniga ma aragtay may. Wakadalika nuri Ibraahima malakuuta asamaawaati walard walyakuuna min almuuqiniin falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada rabbi falama afala qaala laa uxibu alaafiliin فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين Falama ra'a shamsa baasiqatan qaala hada rabbi hada akbar, falama afalat qaala ya qawmi inii barii'un mima tushrikuun, inii wajjahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wama ana min almushrikiin. Soo arki nabiyullahi Ibraahim dadkani awoowayaal iyo adeere iyo aabbayaal iyo xaaladdu way qasan tahay, awoow, ayey, eedo, habaryar, magaaladii o dhan waxay isku raacday in dhagax la qorqoro oo qarash la geliyo, xoog la geliyo, meel la suro, loo sujuudo, loo rukuuco, la weydiisto wixii marka bani aadamku u baahnaa la weydiisto. Ma soconayso yiri sidan. Yani wuxuu bilaabay uflogt Ilahay inuu raadiyo subxaana wa tacaala, Ilahay inuu ka dhex raadiyo min khilaali aayaatihi, inuu ka dhex raadiyo subxana wa tacala hadihi alaayaat alcidaam oo maa min shakhs bani aadam ah oo haddii Alla kuusama ogol yahay caqli leh oo caqligiisa aanan lagu ciyaarin ma uu jiro ilaa hadduu Ilaahay khalqigiisa iyo aayaadkiisa fiiriyo, waxaa usoo baxaya Ilahay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa usoo baxaya. Hawshii uu gudbiyey ama wixii uu ku sameeyey iyo waajibkiisii uu gatay, uu yani galay, iyo inuu dadka damiirkooda kiciyo iyo war sida nooma qalanto, dad baynu nahay waaweyn caqli leh oo Ilaahay caqli siiyey, in aan dhagax annagu aan qornay aan war Ilaahay sidan nooguma talagelin. Waa kii uu markaa asnaamta jajabiyey. Faraaqa calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala tacbuduuna maa tanxituun wallahu khalaqakum wamaa doodii ula galay. Waad garanaysaa ujeeddadaan ogolahay waxa weeyaan, iyagu markii la isweydiiyo war yaa naga jajabiyey ilaahyadanadii, ilan Ilaahay ma hadlayo oo dhagaxii ay Ilaahay ku sheegteen uma sheegayo ciddii ku xadgudubtay, way isweydiiyeen war heedha yaa sidan ilaahyadanadii u galay. Markaasi waxay yidhahdeen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Odayaashii dhamma waxay soo waayeen nin kale oo caqli leh ilaa ninkaa dhalinyarta mooyaane, nin kale oo caqli leh oo ku dhiiran kara inuu dhagaxdii dhammayd ee loo fadhiyey ee loo rukuucayey ee la weydiisanayey uu ku dhiirto oo uu jajabiyo ilaa wiilkaa yar mooye. Fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Ahi Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu ayaa wuxuu yidhi maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaban, Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa dhalinyaru ahaa. Min huna waxaan ka fahmaynaa marka bima annahu nabiga sala allah alay slam 40 lagu soo saaray, qofka 40 jirka ahi weli inuu dhalinyaro yahay. Dhalinyaronimaduna waataan tilmaamnay wey min hada zaman ilaa iyo goortii nabiga alay salatu wasalaam la oofsaday oo ahayd 63 jirka lagu oofsaday. Maa bayna hada wadaag qofku waa dhalinyaro wey, shaab weeyaan. Soo arki maysid goortii uu isbedelay nabi alay slam kii yidhi shayabatnii huudun wa akhawaatuha, yani da imaysan dhalin, yani dhalinta igamayna qaadin oo duq igamayna dhigine, huudun wa akhawaatuha baa sidan ii bedeshay. Min huna marka waxaan leenahay sida Ibn Cabaas uu leeyahy radi allahu taala canhu, maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaban, Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa dhalinyaru ahaa. Walaa uutiya alcilm, cilmi lama siinin caalimun ilaa wahuwa shaab, asagoo dhalinyaraaba Ilaahay cilmiga siiyaa qofka dhalinyarada ahna. Watala hadihi alaaya, markaasuu aayadana akhriyay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay fi kitaabih naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, atbaacdii rususha markuu ka hadlayay alayh isalaatu wassalaam oo uu tilmaamayay yaa xaqa raacaya, wixii ambiye ah kaga qiyaas qaado Nebi Ibraahim iyo taariikhihii laga sheekeeyey ambiyada o dhan. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, nimanka awliyada ahee Ilaahay uu mucjizada ka dhigay inta uu 309, 300 oo sano iyo ziyaado 9 uu seexiyey, kadibna uu soo saaray ummaddii oo isbedeshay intaasoo qarni lasoo saaray. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan, dhalinyaray ahaayeeno rabbigooda rumeeyey isla markaana aan hanuun u ziyaadinay annaguna. Iyagu markay la yimaadeen tallaabadii doonista ahayd hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo raadiyeen oo ay iyagu ficilkii la yimaadeen, doonistii la yimaadeen, zidnaahum hudan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu yidhi hanuun baan u ziyaadinay. Soo arki maysid. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ابن كثير وحلي رحمة الله عليه ذكر تعالى أنهم فتية هم الشباب ويلي فتية الله كتل المامي ودلنيرو وهم أقبلوا للحق Dhalinyaradu waa kuwa ugu qaadida badan uguna ogolaanshada badan xaqa iyo dhabnimada. Waa markii caqligu saafi yahay wey. Wa ahdaa lisabiili, jidkana ka heli og oo waddada haddii loo toosiyo ku hagaagi kara. Min ashuyuukh, odayaasha marka laga nin oday ahaa berigii aanu Soomaaliya intaan lasoo qixi, intaan laga soo bixin dagaal ku bilowday, ayuu annagoo dhowr dhalinyaro oo meel taagan intuu noo yimid buu wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan Soomaaliya ka socdaa cudurkeedii uusan idin gelin, iska ilaaliya. Welibana waxaad iska ilaalisaan," buu yidhi, "waxa Soomaaliya ka taagan nin ku gaaray 40, isagoo 40 jir ah, nin waxaan ay ku dhaceen iska ilaaliya buu, wuu sumaysan yahay." Muxuu ku sumaysan? Macnii qabiil buu ku sumaysan yahay, qabyaalad iyo qurun baa ka buuxa, iska ilaaliya. Aad baan ani maalinkaa runtaa ninkaa ula yaabay oo waan fahmi waayey mawjadda uu ka hadlayo iyo meesha uu wax u wadaan garan waayey. 17 sano markaa baan maaragtay kasii baxaya, ilaa aan dib dambe marka ummaddii aan issoo dhex galnay oo nin shaab ahoo dhalin ummaddii da'dii ka sarraysay dhex fadhiya oo sheekadoodii dhegaysanaya oo murankoodii dhegaysanaya, kolay xataa ku tahay kuwo wadaadda ah. Ninkii unba hadalkiisa igu soo dhacay, liannu waxa weeyaan xikmadda uu isticmaalaya waxay tahay qofkani sunti geli lahayd way gashay. Sidaasu marka uu Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: aqbalu lxaqi, ninkan dhalinyaradii weli sun ma gelin, xaqa loo sheegayaa dhaqso uu qaadan ogyahay shuyuukhda. Mar waa haddii uu helo weeyo qof saliim ahoo dariiqi sax. Markaasu wuxuu leeyahay aladiina shuyuukhdaasoo qad catow wacasow fi diini albaatili, ku madax adeegay oo ku fogaaday diintii baatilka ahayd buu leeyahay. Yani kuwan qalbigoodii wasakhoobay ee odayaashii ihi ee shirkigii iyo dulmigii iyo isku xadgudubkii iyo isyaraysigii uu beerka ka fadhiistay, kuwaasi way fogaadeen oo dhalinta hadda cusub baa ka aqbalid og shayga xaqa oo maskaxdooda weli ay furan tahayo isweydiinaya oo maaragtay sidan maxay sidaa u tahay, sidanna maxay sidaa u tahay. Walihada kaana, sidaasaa marka waxay ahayd buu yihi aktharu lmustajiibiina lillahi walirasuulihi sala Allah alay salam shabaaban, kuwa ajiibay Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay ee ugu badanna waxay ahayn dhalinyaro ahaayeen buri. Wa ama almashaayikhu min Quraysh, ama odayaashii Quraysheed, facaamatuhum baqow cala diinihim, badankoodu waxay ku edlaadeen diintii baatilka eeda shirkiga ahayd. Walam yuslim minhum ila alqaliil, wax yar unbaa kasoo islaamay. Wahaakada akhbara tacaala can asxaabi alkahfi, sidaasuu Ilaahay nooga warramay nimankii godka galayna, annahum kaanuu fityatan shabaaba, inay ahaayeen dhalinyaro oo ma arkaysaay da'yar. Intaan dhulalkan joognay baan misdaaqan liqowli Ibni Kathiir aan u maaragtay daliilinaya, aan idinkugu soo gudbinayaa khibarkayga iyo waxyaabihii aan kala kulmay dhulalkan aan joogno. Magaalada waxaan ka qayb qaadanay, masaajidku ka qayb qaadan jiray niqaashyo dhex mara masaajidka iyo odayaasha kiniisadda. Waxay aada isugu dayayeen bal in isdhexgalkaasi ay nagu fahamsiiyaan in diinta Islaamku khaldan tahay oo nasaariyadu ay saxsan tahay, iyaguna inay soo bandhigaan wixii muctaqadkoodu uu yahay, annaguna aan soo bandhigno muctaqadkeennu wuxuu yahay. Marba xafiisyo lagu kulmo, mar masaajidka hoolkiisa lagu kulmo, mar kiniisadda hoolkeeda lagu kulmo, publicamna inuu yimaado oo maaragtay labada dhinacba muslimiin iyo nasaaro ama ghayrulmuslimiin ay yimaadaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa wuxuu inagu manaystay dhalinyaro dadkan waddanka u dhashay ee soo islaamay qaar ka mida oo aada islaamkoodu u fiicnaa. Juhdi fara badan bay maaragtay ku bixiyeen. Waxaan isku waafaqnay wax aanan tawxiid ahayn aanan ka hadlin, Allah subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa inaan xoojino, xoog ka saarno. Waayo salaadana loo amray salaada oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa waxaana loo amray sidaa. Waayo soomkana loo amray soomka oo sidaa sidaasa waxaana loo amray sidaa. Ma leenahay doorasho inaan waxaan maya waxaasna haa ma lihin. Wixii waxaa cajiib ohon la yaabay, waxaan cajiib ohon la yaabay dhalinyaradoodii ay keeneen si ay annaga kuweenna u ugaarsadaan in ay bilaabeen inay yidhaahdaan bilxarfi alwaaxid, ay nagu yidhaahdaan diinta Islaamka ka princip fiican midan aad sheegaysaan aad wadaan waxaad yani saas oo kale. Ilaa markii dambe nin odayaashoodii ka mida oo meeshii ugu dambeysay ay xilqadu ku dhammaateen idiin sheegayay uu yidhi yani qaabkan aad wax ku wadaan kuma socon karto, maxaan samaynaa? Annaga waxaan rabnaa inaan isu soo dhaweyno kaljarada iyo Dhaqamadan isugu imaanay ee isugumaan imaan inaan diin. Waxaan ku yidhi prinsiipka aan isugu nimida hore ujeedku wuxuu ahaa muslimiintuna inay fahmaan masiixiyaddu waxay maxay tahay, hadday qalad ka fahamsan yihiinna aad ka saxdaan, innaguna inaan islaamka idiin sharaxno oo haddii dadkan masiixiyiinta islaamka qalad ka fahamsan yihiin aan idiin saxno. Ujeedku noocaas uu ah oo dadku ay isbartaan oo marka uu nin kristana jidka igu arko anoo muslima inuu fahmi karo qofka aan ahay, markaa nin kristana jidka ku arka aan fahmi karo qofka uu yahay. Ujeedku noocaas waa, laakiin culture maya. Ma yidhi arrinkaas waxa weeye ma soconayso dhaqankiin. Waxaan ku yidhi annagu diinteennu waa international, diintaan aan haysano waa diin internationala. Waxaa ku jira alcarabi walcajami baa ku jira, carab oo intaasoo qowmiyadood u kala baxda oo intaasoo dhaqan kala leh, cajam oo intaasoo qowmiyadood intaasoo qolo kale leh u kala baxda. Danish baa nagu jira ku yidhi dhaqan gaar uu leeyahay, dhaqankiisi muu tuurin laakiin wuu haystaa wixii islaamku u aqbalayo. Afrikaan baa nagu jira oo maxaa la dhihi jiray intaasoo magaalo oo wadan oo kay kala yimid isaga. Marka waxaan idhi haddaan ka hadalno, aan idhaan aan ka hadalno cultureka hoos yimaada markaskan magaalada Olbo, waxaan u baahanaynaa baan ku idhi markaan annaga aan 16 xalqadood annaga hadalno inaad idinku hal xalqa hadashaan. Ninka saa intuu ii fiiri wuxuu yidhi det er for meget det her. Waxaan ku yidhi marka annaga shaygana kulmiyo waa diinta wey, kitaabkaasaa naga dhexeeya, keenna madow iyo keenna cad, keenna cagaaran iyo keenna guduudan, kaasaa inooga dhexeeya. Qolo walbana gaari waxay u leedahay culturekeedu wuxuu diinta aqbalayo. Idinku sidaa ma leedihiin? Maya buri soconayso. Halka waa isugu kay dambaysay. Waxaan ka wadaa marka dhalintu waxay diyaar u ahaayeen oo in badan oo ka mid ihi arrinkaasi ay nala soo xiriireen iyo meelo noo soo direen maxaa loo joojiyey ay fahmi waayeen, iyadoo waxa joojiyey dhinacooda ay yihiin haddana, laakiin cidda diiday waa odayaashii oo fahamtay meesha wuxuu ku socdaan iyo ma arkaysaa raqbada xaggaa ka timid ee ay rabaan inay aad usii fahmaan. Waxaa Imaam Mujaahid wuxuu lehy raxmatullah caleyh, balaganii buu yidhi annahu kana fi aadaani bacdihim alqirata, yacni alxilaq. Waxa isoo gaaray buu yidhi, dabcan Mujaahid waa kibaaru mufasiriin, raggii tafsiirka kasoo naqliyey, raggii asxaabta kasoo guuriyey buu ku jira. Marka markuu yidhaha balagani waxa isoo gaaray, bimacnaa waxa weeye sanadkiisu inuu hayo ciddii u sheegtay. Wuxuu leeyahay waxa isoo gaaray in dhalintan Ilaahay uu ka hadlay innahum fitatun aamanuu birabbihim laleeyahay in dhaga dhaga ay u xirnaayeen, dad dhagahooda duran oo yani xalqado ay ka lushaan in ahaayeen, oo faalhamahum Allahu rushdahum, Ilaahay markaa uu tusiyey waddadii saxday, wa aataahum taqwaahum, alla kacabsina uu siiyey, fa aamanuu birabbihim, markaas Ilaahay rumeeyeno, ay ictarafuu lahu bilwaxdaaniyati, Ilaahay inuu keliya bay qirteen, wa shahiduu annahu laa ilaaha illaa hu, markaana waxay qireen alla mooye ilaah kale inaanu jirin. Min niman dhagadhaga u dursan tahay oo noloshoodu lunsan tahay ilaa inay noqdaan niman Ilaahay mucjiza min mucjizaatihi uu ka daahiriyo oo awliyaa min awliyaa illahi ay noqdaan. Hunaa marka waxa weye ujeeddadaan u soconno waxa weeyaan dhalin intii ambiyada raacdayna dhalinyaray ahaayeen iyagoo Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Intii Ilaahay rasuulnimo iyo nebinimo u doortayna dhalinyaray ahaayeen iyagoo Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Idan ninka dhalinta ahow, dhalinyarada ahow, ama gabadha dhalinyarada ahay, Ilaahay ma doonaysaa adigu? Diyaar muu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaad aaddo? Ilaahay waa barakaynaya da'daada. Ilaahay wuxuu saarayaa Burhaan buu saarayaa da'daada, caqli rasiina buu Ilaahay ku siinaya. Yacni haddii Alla kuu samagol yahay qof boos iyo meel laga sugayay ka soo baxay buu kaa dhigaya. Lidalika waxaan arkaynaa oon insha Allahu tacaala qaybtan wacdiga guud aan ku khatimaynaa afar tusaale, laba saxaabi iyo laba saxaabiyad. Xoogaa waxaan ilaalinaynaa sinaantii, baryahan waa wareernay maogta, aan xoogaa yar ku dare bahashii la dhahayay sinaanta ragga iyo dumarka. Xataa waxa weeyaan hadda masaajidii bay soo gashay. Maca alasaf shadiid in da'yartii ay arrinkaasi la dhaceen oo ay la yaaban yihiin oo maanta ay ku dagaalamayaan qaarkood ayagoona fahmaynin meesha wax u socdaan, oo gabdho fara badani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa haynagu sugo annaga iyo iyagabe ay fahm yani ay u qaateen ama ay dareemeen oo iska dhaadhiciyeen in waxa ay sheegayaan galbeedku uu sax yahay, oo in la yasayo, oo in dowrkooda la ogolayn, oo in ay sida raggu oo kale inay iyaguna ay u muuqdaan ama ay wax u qabtaan ama ay u yeelaan. Arrinkaa isaga arrin u baahan weeye inay gabdhaha muslimaadkii aada uga fakaraan, inay gabdhaha muslimaadkii aada uga fakaraan. Maxaa yeelay jid cusub ma samayn karaysid, gabadha walaasheeda ahay, jid cusub ma diyaarin karaysid. Jidka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeen Oo gabadha muslimadda ah wixii loo ogolaaday in ay ka shaqayso oo ay ku taagnaato oo ay maxaa haddii Alla kuusama ogol yahay ay ka soo baxdo waajibkeeda, Ilahay rasuulkiisaa jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wax hadda adiga aad samaynaysa ama aad baaraysa ma islaamku adiga kuma noqon karo, laakiin adigaa la rabaa inaad islaamka noqoto. Waa inaad fahamto wey. Haddaad doonayso islaam adiga aad moormooreysatay ama aad adigu isku aad-aadsatay, wiil iyo gabarow, waad luntay. Ogaada, adigu waa inaad islaamka noqoto wey, laakiin islaamku inuu adiga ku noqdo ma aha. Arrinka waa arrin muhiima in aad loo fahmo u baahan, dhalintu inay aad arrinkaasi ugu baraarugsanaadaan. Sida islaamku uu yahay haddaadan aqbali karin oo aadan naftaada u ogolaan karin, boqolaal madaxa soo duubatay oo cimaamadiisa soo saartay ha kuu jidayso, ha kuu labalabayso, ha kuu magaciisiyeyso, maanta o dhan ha kugu hayso fiihi ikhtilaaf, fiihi qawlaan, ereyo fara badan, xaggan bay ka timid, sidan bay ka timid, maanta o dhan waad wareeraysaa un, adun baa wareeraya marka dambe meel cidla soo istaagaya. Wa ficlan waana aragnay maanta in badan oo ka mid ahi goortay dagaalkaas u istaageen inay meel cidla soo istaageen. Laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo wiilka iyo gabadha arrintaasi ay ka gadantay siday ahaayeen gabdhihii iyo wiilashii nebiga sala alla alay slam waqtigii lasoo saaray. Bal inaad markaa isu barbar dhigtaan, yani labada qolo yaa run sheegaya. Xaqiiqatan qoladii nolosha tajrubaysay baa run sheegaysa, ee nolosha ay tajribeeyeenna maanta aan nuurkeedii ku noolnahay kuwaasaa run sheegaya, ee wixii ay xambaarsanaayeen isaga oo saafi ah inoo soo gudbiya kuwaasaa run sheegaya, een maanta aynan ku jirin dan ay iyagu lahaayeen ama ujeeddo iyagu ay lahaayeen aynan ka gaarin, aan ahayn keliya un inay Ilahi raalli garanayn subxaanahu wa tacaala. Huna Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaahu, sida taariikhdu isku waafaqsan tahay, 23-kii qabla alhijra, 23 sano ka hor inuu dhashay, bimacnaa markii Maka laga soo hijroonayay inuu 10 jir, markuu islaamku soo baxayay inuu 10 jir ahaa, oo 13 sano uu muslim ku ahaa magaalada Maka, sidaana uu kadib kusoo hijrooday isagoo 23 jir ah. Nebiguna sala allahu alay wasalam uu dhintay isaga oo 33 jir ah, 34 jir ah. Sidaana uu ku bilaabay masiiradiisii xambaaridii mas-uuliyaddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dusha ka saareen qof kasta oo muslim oo laa ilaha ila allahu yidhi. Min huna marka Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, waxaan dhiray nabiga alay slam markuu baxayey oo uu ka baxayey Maka 23 jir buu ahaa. Waxyaabaha uu sameeyey qabla wa bacd, kow waxaan ka bilaabaynaa mowqifka asaga iyo Abidar Alghafaari radi allahu tacala canhu, oo nuqdada labaad ah. Nuqdadaas aan maaragtay haddii Alla kuu samogol yahay calaamadda aan mariyey taasay ahayd inaan ku hor bilowno, maxaa yeeley idaa ka horreysay mowqifka hijrada. Mowqifkaasi waxa weeyaan mowqif da'yartu inay ka tusaale qaataan loo baahay. Kow, Abudar Alghafaari waa nin reerkiisa reer Ghafaar oday ka ahaa, maqlay nabiga alay salatu salaam inuu soo baxay. Si deg degaan u marayna insha Allah. Inuu soo ogaado usoo baxay nabiga alayh salaatu wasalaam, diinta lala soo saaray iyo inay run tahay iyo wax laga sheegaya inay been tahay iyo inuu isagu soo ogaado. Markuu howlo kaloo fara badan isku dayay inuu ku ogaaday, u suurtageli weyday. Magaaladii markuu yimid isagoo baqanaya oo isle haddaad tiraa waryaa Maxamed garanaya amaaba lagu dilaa, oo meelaha iska fadhiyo oo iskale kolley isagoo meelahan la dhagaxaynayo la cacaynayo ad arki doontaaye, iska sugo iska sugo isagoo ku hay uu soo bixi waaye. Habeenkiibaa meesha markaa dadkii looga kala tegay kacbadii, keligiis Abudar Alghafaari, cidna ma yaqaan, waa marti maskiina soo galooti ah, magaaladaas oo dhan baa kusoo baxday, nin walbaa gurigiisii buu ka aaday, halkii buu fadhiyaa. Cali oo gaban ah, ilmo yar ah, dhowr iyo toban jir ah, yacni islaamku marka uu ku galo, diinku marka uu nuxurkiisu ku taabto, shaksi kalaad noqonaysaa. Da'daadan yar qiimi ma yeelanayso. Matoor waxaa ku fuulaya ka weyn da'daada iyo qofka aad tahay ka weyn. Laakiin markaad tahay hayiraac, dabayshu iska kaa dharbaaxayso, adoo 60 jir ahaad sidii waxaad u dhaqmaysaa ilmo yaro 5 jir ah oon qiimi aan lahayn oo dabaal ah oo dhacsabaad noqonaysa. Huna marka tarbiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey asxaabtii nebiga raacday alayh salaatu wasalaam qiimiga ay u yeeshay, bal fiiri. Cali bn Abi Taalib magaaladii oo laga kala seexday, kacbadii buu soo dhex maray, Wuxuu ugu yimid nin Kacbadii hoos fadhiya oo ummaddii o dhan ay ka kala tagtay meesha. Ma uu yaqaano meel isagu uu leeyahay uu degan yahay iyo dhaqaale isagu uu haysto oo uu meeshu mas-uul ka yahayna ma jira. Waa ilmo yar oo la nool reerkiisii iyo waalidkiisii la nool. Markaasuu wuxuu ku yidhi, intuu usoo dhawaaday wuxuu ku yidhi, ninkani waxaad moodaa martida ihi inuu garan la'yahay gurigiisii. Bal u fiirso, gobornatorihii yani ma ahan, maxaa la oran jiray, qoodmankii magaalada ma aha, boomasterkii magaalada ma aha, politishefkii magaalada ma aha, social qodgii magaalada ma aha. Yani wax allaali wixii shaksi magaalada mas-uuliyad ka qaadi karay kuma uu jiro. Waa wiil yaroo dhalinyaro oo suuqa iska maray, nin bannaan cidla kusoo dhacay oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay aan haysanin. Yay tahay mas-uuliyaddiis? Mas-uuliyaddiisu waxay tahay qofka muslimka ahe, mu'minka ahe, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan bay mas-uuliyaddiisu tahay. Laa yuminu, yani laa yuminu axadukum, xadiidkii muxuu ahaa ka hadlayay, yani qofka aan dayfkiisa karaamaynin, man lam yukrim dayfa, yani qofka aan dayfkiisa karaamaynin naga mid ma aha, yani iimaan ma leh. Laa iimaana liman lam yukrim dayfahu, aw kama yani qaala alayhi salatu salam, axaadiistii dayfka ka hadlaysa. Mas-uuliyadda ku saaran mas-uuliya caama weeyaan oo aadan sugaynin in shaksi ama qof kale uu kuu tilmaamo. Waa dacwi. Kusoo dhawaada, wuxuu yidhi, odayganow, waxaad moodaa in meeshii aad ku socotay aad garan la'dahay. Markaasuu yidhi, waa runtaa, sidaas weeyaan, ina keen buu yidhi. Marka wuu kaxeeyey, diyaafu uu sameeyey, meel buu seexiyey, wixii uu siin karo la cuni karo cunsiiyey. Subaxii markuu soo kacay, wahaye haddii bal magaaladii ka raadso ciddii, waa soo dhaqaajiyey. Abudarri mar kaluu meesha soo fadhiistay, sidii oo kale waa arki waayey. Isla Cali baa haddana meesha kusoo maro, yidhi, war odaygii haddana wuli waa fadhidaa meesha, see wax yihiin? Anigoo de aniga xaramku wadee, bal maanta cid kale raadso. May, ma ahan akhlaaqiyaad, ma ahan wixii Rabbi iyo rasuul ay bareen ma aha. Waa kaxeeyey, haddana waa hooyey, waa seexiyey. Habeenkii saddexaad haddana sidii oo kale wuxuu yidhi, heedhe dee niyo waxaad moodaa in arrinkaa uu maaragtay cakiran yahay, qofka aad raadinaysa bal magaalada anaa dadkeedii ahe aan kula raadiya ii sheeg. Markaasuu yidhi, waa arrintu waa arrin culus weeyaan, intee in la eg baad aamin tahay? U fiirsa hadda, waa gaban yar, ilmo yar oo dhalinyaro ah. Intee in la eg baad aamin tahay bur wax lagu dhiiban karaa? Markaasuu yidhi, intaad doonto, wax allaali waxaad ii dhiibato waad ugu aamini kartaa bur, waxaad sheegi tirado ma sheegi, wax kale waan hayn. Allahu akbar. Imise wax lagu dhiibay qofkan dhalinyarada ahow, ma gabadhan dhalinyarta ahay, imisaad sheeko iyo ummad intay wax kugu qarsatay aad sii daysay? Markaasaad leedahay daaci baan ahay, ama diin baan fahmay, ama muslim baan ahay, ama annaga muslimiin baan nahay, intaad geedka saa kor ugu taagto, digaagad yar haddii lagu dhiibana hayn maysid, xag kale aad usii daynaysaa. U fiirsa ninkaa dhalinyarada haa buu yidhi, nin wax loo dhiibto waan ahay buu, ha yaraysanin. Markaasuu leeyahay, niyow waxaan raadinayey Maxamed ninka la yidhahdaan raadinayay oo arrimahaasi culculus laga sheegay. Waxaan u malaynaa annaga kola kuwa annagan hadda maanta jooga haddii aan ahaan lahayn oo nin saas oo kale inaan islaamaan rabaayo dadkana ha ii sheegin, Allahu akbar tiraahdo, caalamkao dhan baa soo bixi lahaaba beri horaaba, maarata miskiinka aakhiro loo diri lahaa. Wuxuu yidhi, arrinkaagu waa qarsoon yahay buu yidhi, cidna maaragtay maqli mayso, igu kalsoono, siq biya, soo raac buu yidhi, anaa kuu geynaya, ninkii ku tusi lahaa baad heshay buu ilaa uu albaabka uga soo geliyey. Abadar Alghafaari radi Allahu tacaala canhu ardaa waa islaamay, diintii buu sidii ku qaatay. Kadib isagii baa laftigiisii bannaankiisa soo dhigay, shalay ka dalbaday Cali inuusan sheegin, isagii baa qayliyey oo yidhi, Qurayshay waxaad meesha ku haysaan qurun wey, dhegaysta, Ilaahay bay rasuulkiisaan rumeeyey, waana tawxiidkii saxda ah, waana mushrikiin xaggan jo wixii lagu samayn kara lagu sameeyey. Abadar Alghafaari waa tegey, reerkiisii buu ku laabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in lay maqlayo layla socdo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii Abidar Alghafaari uu sameeyey oo idil waxaa iskale Cali bn Abi Taalib baa iskale ajarkeedii, waa la mushaarakeynaya, wula leeyahy fadligaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahay buu siiyaa. Kasoo gudub mowqifka kale, waan dul marayno bobsinaynaaye. Mowqifka kale ee kan ku xiga ee xaggan sare ee koowaad, goortii Nebi la amray calayhi salaatu wasalaam in uu hijroodo oo isaga cararo Quraysh iyo dhibkeedii iyo mashaqadeedii, oo muslimiintii intii bixi kartayna ay baxday, mar kaleu haddana nebigu u imaanaya alayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay, Abu Cali bn Abi Taalibow, gogashaydii ku seexo, gogashaydii ku seexo.
Nimankii gaalo albaabkay xayndaab ka hayaan oo saf bay ku jiraan oo waxay sugayaan goorta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa soo qaado uu bannaanka usoo baxo inay kala gooyaan. Ninka sidaa loo doonayee maanta ay kusoo heshiisay Qurayshi in 10 wiil ay hal mar seefta qabac ku wada siiyaan si aan cidina loogu raacanin dhiiggiisa, oo reer Bani Haashim ay sidaa dhiiggii nabiga alay salam ay ku lumiyaan, 10 nin oo 10 qabiile ka kala socota inay nabiga alayhi salam sidaa u dilaan. Ninka sidaa loo halgaadsan yahay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, booskayga seexo, meeshii aniga laygu dili lahaa Caliyow seexo. Yaa ku dhici kara maanta? Caqligu markuu wasakoobo oo waxaad u dhimanaysay waxaadan u dhimanayn aadan kala garanaynin, waxaad noqonaysaa hayiraac oo digaagadaha xataa ka baqda. Digaagada hadday baraf kusoo tirahdaa carrabaad noqonaysaa. Soo arki maysid. Cali bn Abi Taalib wuxuu seexanayaa booskii Rasuul Maxamed sal alla ly slam lagu dili lahaa ee nimankii rabay inay dilaan ay ugu imaan lahaayeen ayuu leeyahay anaa seexanaya. Markaasuu gelayaa bustihii nabiga alay salatu wasalaam oo nabiga hijroonaya, oo hadduu meeshii waagii baryaba wax meesha jiifo waa Cali bn Abi Taalib, ninkan raadinayna waa Maxamed baxsay tegi calayhi salaatu rabbi wasalaamu. Wuxuu uga tegayaa nabiga alayhi salatu wasalaam Cali uu leeyahay, Caliyow, wax allaaliya wixii dadkii aan wax ka hayay ee aan alaabtooda u hayay ee aan hantidooda hayay mas-uuliyad weeye ee u celi, iga gud waajibkaas isaga aan. 23 jir weeyaan. Magaaladan amaanadii rasuulku uu hayay sala allahu alay wasalam in uu gudbiyo, naftiisii inuu dhigo booskii nabiga alay slam lagu dili lahaa inuu dhigo. Waxaa kuu soo haray mowqifka kale. Halkaas waxa weeyaan hijradii iyo maxaa la ohan jiray iyo dadkiisii buu dhex joogaa baa laga yaabaa in lais yidhaahdo oo dee inay dilaynin buu ogaa. U fiirsa mowqifka saddexaad ee maxaa la dhihi jiray haddii Alla kuusama ogol yahay, ghazwatu Tabuka. Ghazwatu Tabuk ama ghazwadii alfaadixa, munaafiqiinta bannaanka soo dhigtay, nin allaaliya ninkii uurka gaal ahaa bannaanka soo xaadirisay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan iyada oga hadlay, Suuratu Tawba ku tafsiiliyey oo bannaanka uu soo dhigay axdaasteedii, umuurteedii iyo sida ma arkaysa maalinka mashaqada uga dhacday niman fara badan marada uga dhacday. Cali bn Abi Taalib waa imise jir markaa? Waa sanadkii sagaalaad ee hijriga, 23, 9 sano ku dar, waa 31 jir weeye, 32 jir, 33 jir, waa dhalinyaro. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii uu yidhi hala soo baxo, oo weliba ghaswadan uu yidhi waxaan u baxaynaa meesha iyada ah, waqooyiga Sacuudiga wey, waa dhul aan dhoweyn, waa wakti kulul, waa ma arkaysa halkii ay munaafiqiintii laa tanfiru fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yafqahuun. Waxaasoo idil oo dadkii intii baxsan karta oo odhan karta annagu ma ku raaci karno, ma bixi karno, ay baxsadeen oy yaaceen oo carareen, ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay sala alla ly salam, Caliyow, magaalada noo sii joog, khaliifkayga magaalada sii ahaw, carruurta iyo reeraha iyo magaalada iyo kala wadkeedii iyo qaa'idkii magaalada sii noqo intaan maqana oo dadka sii tuji. Markuu haray bay munaafiqiin, ilan waa kuwa ku dadaalaya inay nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa had iyo goor shawsharad iyo balaayo dhex dhigaan, ayay waxay yidhahdeen waxa uu kuu reebay wax kale mahane, inuu ku nacay oo ku necab yahay buu kuu reebay, carruurtii oo kalea lagaa dhigay iyo naagihii baa lagugu daray, wax danoo lagaa leeyay, shawsharay rabaan inay abuuraan. Arrinkaas waa murjiyey Cali bn Abi Talib radi ta'ala anhu. Rasuulku u yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah, nimankii waxay leeyihiin magaalada waxa ku haray ama waa munaafiq ama waa oday cudur daar leh oo ma arkaysa iyo dumar iyo carruur oo aan iyaga laga rabin inay diinta Ilaahay dagaalkooda ay marka uu difaaciga yani dalabka uu yahay oo loo baxayo dacwada Ilaahay iyo gudbinteeda aanay ku waajibka ahayn. Baad saasay leeyihin ninkii maaragtay, adigana waa qolyahaas umaad ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qowlo cajiib ah ayuu ku dejiyey qalbigiisa radi allahu tacala canhu wa ardaa, oo uu yidhi sow kuma kalsoonid oo kuma faraxsanid booskii Haaruun uu ka joogay, booskii Haaruun uu ka joogay Nebi Muuse inaad iga ahaato, ilaa ina maaragtay aan gadaashay nebi lasoo saarin mooyaane, hawshii Haaruun inaad ii qabato sooma samayn kartid, Haaruun uu Muuse u hayay oo kale inaad ii qabato. Markaasuu yani haddii aan qalbigiisu nadiif ahayn sidii munaafiqiinta hartay oo kale ee yimid ee yidhi ina buyuutana cawra, sida dagaalada qaarkay ka yidhaahdeen oo kale, ee qaarkood kale yimid ee yidhaa maaragtay waa dhul fog baad maaragtay noo waday, waqti barwaaqaysan oo ummaddii ay ma arkaysa ay nicmaysan tahay baad dadkii dagaal u kaxaynaysaa oo kulayl iyo waqtigii la rabay in laga hargalo Masaa'ibta maaragtay qoraxda baad qolaba ay keensatay, inaba ha yaraatee wixii markaa isleedahay ku baxsada. Asaguna wuxuu u dagaalamaya u leeyahay maxaa la ii reebay inaan baxaan rabaa oon hawsha iyadaa wax ka soo qabtaan rabaa. Kullu hada Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala can, bima annahu uu intaasoo manaaqib iyo kuwa ka badan uu leeyahay, haddana waxaa aad ii cajabiyey naftiisa mowqifka ay taallay. Ma uusan ahayn nin yidhaahda Allahu akbar, ninkii de waxaan ahaa nebiga alayhi salatu salaam darintiisii gadaashiisa ku seexday oo diyaar u ahaa in la dilo, ninkii waxaan ahaa sidaa yeelay, ninkii waxaan ahaa kan ahaa. Maanta dhalinyarteennii rag iyo dumarba waxoogaa yar meel ka kicinaya lamaba qaban karaba, maantoo dhan sanku taagaya. Waxaad is leedahay ninkani yani ma rasuulka cusub ee lasoo saarayba khalqiga loo soo dirayba. War yaa rajul, daaci yar oo maskiina baa tahay, meel baad laba kelimood ka jeedisay ama meel baad kitaab yar ka akhrisay ama meel baad barnaamij yar isku xirxirtay. Khalqiga Ilaahay la sima oo ma arkaysaa naftaada mustawaheeda garo. Fiiri Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahy: rabbana ina dunuubana fi lwara kathiira kathiiratu walaysa lana camalun fi alaakhirati yunjiina. Ilaahu dunuubtanada aan khalqiga dhexdiisa ku leenahay way fara badan tahay, camal aan aakhira maanta aan isku badbaadinana ma haysano. Yaa Allah, cajaa'ib. Yani saddexdan keliyan hadda aan sheegnay takfiihi fakran haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Markaas wuxuu ku leeyahay walaysa lanaa camalun fi laakhirati yunjina, ma hayno camal aan maanta nidhaahno alla Ilahay kaasaad samaysay oo Ilahay dartii u samayso, aakhira maanta Ilahay awooddaasi malihi, kuguma sheegan karo inaad adiga ii naxariisata mooye. Laakiin wuxuu yidhi waji'naaka bitawxiidi yasxabuhu xubu nnabiyi wa hada alqadru yakfiina. Waxaan kuula nimid tawxiid baan kula nimid oo lagu lifaaqay jacaylka rasuulkaaga aan jecelnahay, kaana waxaan rajaynaynaa inuu ahaado mid nagu filan. Abu Ayub Alansaari Khalid ibnu Zayd ibni Kulayb Alansaari raxmatullah caleyh wuxuu dhintay sanadkii 52aad ayuu dhintay. Bimacnaa waxa weeyaan isna inuu ka mid ahaa min ashabaab uu ka mid ahaa. Sanadkii 52aad ee hijriga ayuu dhintay. Goorta nebigu uu imaanayo calayhi salaatu wasalaam Madiine uu imaanayo, waa nin markaa dhalinyaro ah weeyaan. Mawaaqif cajiib ah buu isna uu leeyahay oo uu usoo gudbinayo dhalinta laga doonayo inay diinka Ilaahay subxaanahu wa tacala u shaqeeyaan. Awal mowqif aan dul istaagina waxa weeye goortuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu 52kii uu dhintay hijriga oonan la sheeginna da'da uu ku dhintay, aan basiinno oon nidhaahno 30 sano, inuu 30 jir ahaan dhahno, oon nidhaahno wuxuu ku dhintay 82 ama aan nidhaahno da'dii markaa mutawasidka ee khalqigu markaa waqtigiisii ku dhimanayay, wa ilaa inuu ka yaraado oo suurtagal ah, inuu 20 jir ahaa, inuu 25 jir ahaa waa suurtagal. Maxaa yeelay markuu dhintay taariikhdii da'da uu ku dhintay iyo inta uu da' jir ahaa maysan sheegin, ilaa inay sheegeen uun 52 jir, 52 sanadku markuu waa hijriga ayuu dhintay. Taariikh kow markuu imaanayay marka qabla 52 sana nabigu markuu imaanayay Madiine calayhi salaatu wasalaam, nin dhalinyaro ah buu ahaa marka isaguna islaamay oo diinta Ilaahay qaatay subxaanahu wa tacaala calaa yadi Muscab ibni Cumayr iyo jamaacadii markaa dacwada diinta soo gaarsiisay Madiina ka qaatay buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo galay Madiina, qof walba oo ummaddii Madiina joogtay waxbay ku mashquulsanayd, qolo inay nabiga aragtay ku mashquulsanayd calayhi salaatu wasalaam, oo ma arkaysaa maanta nuurka magaalada Madiina u dilaacay ay indhahooda ku dhuftaan bay ku mashquulsanayd. Qolo waxay ku mashquulsanayd hugumkan iyo qayladan mise waxankan maanta soo baxay, bal ka qayb qaata sidii nimankii yuhuud iyo munaafiqiin iyo wax lamidka ay maad sameynayeen. Ama Aba Ayuub Alansaari hami kala hayay, hamiga kala hayay waa maxay? Rasuulku xaguu seexan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Alla ninkaasu nasiib badana maanta oo rasuulku daris la noqon doono ama rasuulku uu aqbali doono meesha uu maaragtay u degayo. Intee in leeg baad ku faraxsan tahay inaad nebiga u ekaato calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga dhalinyarada ahow? Intee in leeg baad ku faraxsan tahay ama hamigaagu uu gaarsiisan yahay in hadyigii rasuulka sal slam korkaaga uu ka muuqdo gabadha muslimadda ahay ee dhalinyarada ahay? Abu Ayuub radia Allahu tacaala canhu ummaddii intay buuqii iyo hugankii ku jirtay oo qof walba uu hashii nebiga ku dhegan yahay, yaa rasuul aniga ila deg, yaa rasuul aniga ila deg, sheekadu isagu hal kale u wareejiyeybo rarkii rasuulka iyo qalabkiisii iyo boorsadiisii iyo wixii alaabtiisii macuuntiisii buu qaaday oo xaafaduu geystay. Xaafaddii markuu geeyeyba hadhow nebigu alai salaam markuu hashii meeshii ay fadhiisan lahayd ay fadhiisatay ayuu wuxuu yidhi, markay dadki yidhahdeen aniga ila deg, aniga ila deg, ba wuxuu yidhi qofku rarkiisu meesha uu yaalluu ahaanaya, raxa yani qofka alaabtiisi meesha ay taallo Ayuu ahaanay alaabtaydii awey? Abu Ayub baa, yaa Rasuulallah, gurigaygay taallaa. Waa la kala himad daran yahay. Nin walbaa waxa weeye target buu ilaashanayaa iyo meel qalbigaagu haddaanuba inaba ha yaraatee adduunkan inaad wax ka bedeshaba aanu ku jirin, dee xaabshaan baa tahay, marka meel cidlaa baa taaganta. Lidaalika marka Abu Ayuub uu la cararaya alaabta Nebiga alayhi salatu wasalaam, uu la cararaya uu guriga u geynaya, isagoo oo danaynaya ama rajaynaya inuu nebigu alaabtiisa ag degi doono alayhi salatu wasalaam. Wa ficlan lagu sameeyey. Kaa waa guul uu soo hoyatay koowaad wey. Guusha labaad iyo sida uu ihtimaamkiisu nabiga alayhi salatu wasalaam ugu maqan yahay iyo hadyigan iyo nuurkan ifay in uu ku yeesho maxayto maaragtay basma uu ku yeesho oo qaabku usii socon lahaa, ayuu wuxuu samaynaya haddana mar kale radia Allahu tacala canhu ardaahu. Wuxuu leeyahay, ya Rasuul Allah, gurigaygu qorfuu leeyahay, meel sare iyo meel hoosoo la dego. Xagga saraan ku saaraya, anaa hoosta deganaanaya oo maxaa la dhihi jiray bustaas iyo waxa aswaaqda iyo dadka jidkaa maraya iyo saxaankooda iyo waxooda iyo xaggaa sare. Nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi, xoogaa martidaydaa badnaanaysa iyo salaantaydaa badnaanaysa, anuu xaggan hoosaan iska deganaanaya. Nabigu alayhi salaam hoos buu iska degay. Wuxuu leeyahay markaa Abu Ayuub radi Allahu tacala canhu ardaa, habeen habeenada ka mid ahba waxaa naga jabay buu yidhi bahashii biyaha aan ku urursanaynay, jalmadii ama ashuunkii ama jalxaddii, kirligii waxaad tidhahdaba dhehe baa naga jabo, biyihii baa daatay. Wax alla waxaan dhar haysanay buu yidhi waan biyihii ku celcelinay, yaan rasuulku daadan calayhi salatu wasalaam. Habeenkii oo dhan buu yidhi qabowgaa jiray, dharkii aan huwan lahaynna waan qoynay. Habeenkii oo dhan ba ilmaan isa saarin buu yidhi, alla rasuulka Ilaahay ama biyihii ku dhacaan, alla rasuulka Ilaahay ama maaragtay sidan, alla ama rasuulka Ilaahay xaggan amay gaaraan amay sida baan maaragtay habeenkii oo dhan ilaa markaa rasuulka markii dambe u nimid oo yaa Rasuul Allah, sidaasaa dhacday xalay oo dhanna. Marka arrinkaas waa dhibaya in maaragtay xaggeena dhinacaana dhib kaaga yimaadee, rasuul Allah kortag, adigu kordeg, annagaa u dul qaadanayna ciddiina soo maraysa iyo ciddii sii maraysa. Waxaa kaloo iyadana saas oo kale ihtimaamkiisu uu ahaa radi Allahu tacala canhu ardaahu, asbaabtii uu nabiga usoo degsaday calayhi salatu salaamna ka mid ahayd inuu barakadaasi dhuuxo. Wuxuu samayn jiray raashinka inta aanay cunin kow rasuulka u diri jireen calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku wax ka soo cuno calayhi salaatu wasalaam. Inta uu soo reebo ayuu meeshii rasuulku uu ka cunayey calayhi salatu wasalaam buu ka cunayey, isaguna Abu Ayuub uu ka cunayey, si ayna barakada rasuulka u dhaafin calayhi salatu wasalaam. Habeen habeenada ka mid uhu markaa uu u diray raashinkii, markuu u diray ayaa raashinkii oo sidiisiiba ahaa soo noqdo oon la taabanin. Way argagaxeen, way naxeen, loomana tegi karo nabiga alay salam waqti habeen oo ceshihii ka dambeeyo maaragtay saas oo kale. Subaxiiba wuxuu, yaa Rasuul Allah, raashinka markaan kuusoo dhiibno danta aan ka lahayn waxay inaad noo barakaysee, xalay see waxay yihiin buu yidhi, xalay maadan maaragtay, haddii Alla kuusama ogol yahay, xalay maadan raashinkii maadan cunin, kamaadan helin miya? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alayhi salaam, Abu Ayuubow, anigu dad aadan la yani la faqin oo aadan la hadlin baan la hadlaa buuri. Dadkaasna wixii maanta xalay raashinka ku jira way dhibsadaano, basasha iyo waxyaabahaas iyo lagu soo dardaray, markaa saasaan maaragtay usoo cuni waayey, idinku iska cuna, idinku iska cuna buu ku yidhi nabiga alay salam. Ma ahayn shay xaaraama oon diidaya, ma ahayn sidaas oo kale. Yani u fiirso, xataa waxa waye min tacaamihi buu nabiga alay salam wuxuu ka fakarayaa inuu maxaa saas. Intaa maxay gaarsiinaysaa nabiga alayh salaatu wasalaam jacaylka uu qabo iyo dadaalkaas uu qabo iyo ma arkaysaa iyo halgankaasi uu ku jiro? Waxay gaarsiinaysaa sida Ilahi subxana wataala inoogu sheegi doono aakhirka nuqtadan kusoo gudbin doono, yani iimaanka iyo xubbiga qalbigiisa ku jiraa si uu usii weynaanayo. Nin dhalinya fakarkiisu meeshuu gaarsiisan yahay, yani in uu rasuulka sal slam booska saxda ah qalbigiisa ka geliyo ayuu ku dadaalaya. Waxyaabaha cajiibka ah ee qisaskiisa ka mid ah Abu Ayub waxaa ka mid ah radi taala canhu ardaahu fi ghazwat Bani Qurayda, markii yani la weeraray nimankii khandaqi, dagaalkii laga laabtay iyo weerarkii lagu qaaday nimankii Yahuudiyada agagaarka Madiina deganaa, iyo markii la yani laga soo adkaaday Safiya binti Xuyay um lmu'miniin radi Allahu taala canhu ardaaha, nebigu alayh salaam markuu guursaday oo odaygaas ninkii markaa reerka odayga ka ahaa qabayna meesha dadkii ku dhintay uu ka mid ahaa, nebigu markuu guursaday calayhi salaatu wassalaam, habeenkii loo aqalgeeyey intii lasoo socday, Abu Ayuub waa ka dhaqaaqi waayey albaabkii nebiga alayhi salatu wasalaam. Albaabkii uu saa ugu dul wareegaya goor meeshii nebiga alay salam teendhadii looga dhisay ay Safiya ay kula jirto. Subaxii markuu waagii soo baryey buu wuxuu arkay Abu Ayuub oo meesha ku wareegayo, seeftiisii galka maarata uga baxsanta. Markaasuu yidhi, Abu Ayuubo, maxaa dhacay buu yidhi, maxaa see xaalkaagu yahay caawa? Markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub, yaa Rasuul Allah, maadaama aad Safiya binti Xuyay la aqal gashay, aabbaheedna dadkii la dilay uu ka mid ahaa, waxaan isiri buu yidhi, armay rasuulka Ilaahay u dusisaa, armay rasuulka Ilaahay Aargoosasho dartiisa amay ugu dusisaa oo u dishaa. Marka haddaan jaqaf yar maqli lahaa inaan soo dul istaagaan baan meesha u taagnaa buu leeyahay. Hada huwa alxub alxaqiiqi. Rasuul sala Allahu alay wasalam jacaylka la jeclaada fii xayaatihi waa nooca weeyaan, dhimashadiisa iyo dhaawaca gaaraya iyo dhibka gaaraya inay ku dhibayso. Fii mowtihina waxa weeye risaaladiisu inay qiimi kugu yeelato, agtaada ku yeelato. Sidaasaa markaa reer Abi Ayuub waxay ku mutaysteen in Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatun yutla ilaa qiyaami saaca dadkii lagu soo dejiyey ay ka mid noqdaan ammaantooda iyo sharaftooda. Waxaana ka mid a sida ay ruwaaddu soo marinaysa ka soo warinayaan, ninka la yidhahda Aflax mawla Aba Ayuub uu leeyahay ana umma Aba Ayuub, Umma Ayuubin, Aba Ayuub xaaskiisa waxay tidhi markii Caaisha radi Allahu tacala canha ay ku been abuurteen, ayay xaaskii waxay tidhi: amaa tasmac maa yaquulu nnaasu fi Caaisha? Aba Ayuuba ma maqlin miyaa, kuma soo gaarin miyaa warka laysla dhex maraya Caaisha laga sheegayo? Markaasuu yidhi: haa, wadalika alkadib, waa been iyo propaganda weeye yidhi, rasuul Allah lagu dhibay alayhi salatu wasalaam. Iyadiibu kusoo jeestay, wuxuu yidhi: afa kunta yaa Umma Ayuub faacilatu dalik? Umma Ayuubay, adigu ma samayn lahayd waxaa lagu sheegay Caaisha? Suurtagal ma kaa aan lahayd adigu inaad khiyaanada noocaas aad samayso oo aad meel kale aad xero dhaafto? Qaaday tiri: laa wallahi bay tiri, maya. Markaas wuxuu yidhi: u fiirso jumladan, fiirso, waa jumlada Ilaahay uu bila sharafka ku siiyey iimaanka khaaliska ahe haddii Alla kuusama ogol yahay qulubtooda galay reer Aba Ayuub. Fa Caaishatu wallahi khayrun minka buu yidhi, Caaisha wallahi kaa khayr badan. Maanta hadduu nin naagtiisa ku oran lahay blaaya kaa khayr badan, tii Xumed baa ka dhici lahayd, laakiin wa ficlan way aaminsantahay in Caaisha ka khayr badantay. Riwaayaad kale waxay leeyihiin wa khayru nisaa'i alcaalam, caalamka dumarkeeda oo dhanna way ka khayr badantay. Marka Ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna almu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Mu'miniintii iyo mu'minaadkii, asagii iyo xaaskiisiiba, Ilahay subxaana wa tacaala waa magac dhabay inay yihiin dad iimaankoodu uu ma arkaysaa heerkaas. Ummu Camaara Nusayba binti Kacbin Alansaari sanadkii 13aad hijriga ayay dhimatay, bacda Nabiy sal ll slam biqaliil bay dhimatay. Gabadhaas iyada ihi taariikhda waxay ku leedahay baal dahaba oo giddigiisu ay ka buuxdo, yacni maxaa la odhan jiray, hawlo aan Ilaah mooye cid kaloo koobi kartaa oo soo ururi kartaa aanay jirin, qadarkeedana aanan gaari karin. Kow, baycatu alcaqaba athaaniya waxay nebiga alayhi salaam ay kula ballantay meeshii caqabatu thaaniya, baycooyinkii ay reer Ansaareed nebiga la gelayeen alayhi salaatu wassalaam, in ay bixinayso alghaali wannafiis liajli risaala, wax alla wixii ay hamato oo maal iyo wakti iyo naf inay diinta ku bixinayso. Wa ficlanna way samaysay. Dagaalkii Uxud, goortii mu'miniintu ay isku dayeen inay nimanka Qureysheed iyo hawshoodii iyo makrigoodii iyo dhagartoodii ay daciifiyaan, dagaalkii dadkii aaday bay ku jirtay radia Allahu canha wa ardaaha. Goortii dadku ay kala yaaceen, gabar shujaacada ahoo dagaalyahanad bay ahaydo, seeftay dhinac ka qaadatay. Waxay yani ay ma arkaysaa mutaysatay in rasuul sala Allahu aleyh wasalam uu ku tilmaamay inay tahay muqaatila, gabar dagaalyahanad ah. Maxaa yeelay dadkii oo yaacaya markii la arkay oo uu arkay nabiga alayhi salaam Umu Camaar oo halkaa ordayso, seef haysato, oo war rasuulka Ilahay maad ka cararaysaan, Ansaari ceeb baa idiin soo hoyatay, war soo laabtada ku haysa, ayuu wuxuu arkay nabiga alayhi salaam nin gaashaanka seefta la isaga dhigo lasii ordaya. Markaasuu wuxuu yidhi: war midkaasow, ilqi tursaka liman yuqaatil, war gaashaanka aad la ordaysid u tuur qof ka dagaalamaya. Oo markaa uu ku jeedo Umu Cumaara uu ku jeedo, gaashaankeedii bay qaadato. Wixii ay markaa meesha ka dhigtay waa wax ma arkaysaa la yaqaanay, ilaa uu nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi wiilkeeda, ee uu ku yidhi, yani maxaa la odhan jiray, reer kuwa ugu barakaysan, Ilaahay reerkiina reer la barakeeya kan ugu barakaysan Allaha ka dhigo, oo waxaa idinka tirsan Umu Cumaara idinka tirsan. Ilaahay reerkiina reerkan ugu barakaysan ha ka dhigo oo Abu Camaara ka tirsan. Ilaahay reerkiina reer raggii oo dhan reerkoodii buu tiraayay. Ilahi subxana watacaala barako u weydiiyey. Intaa markuu nebigu alay slam intaa yidhi, wuxuu: yaa Umu Camaara, is'ali, weydiisa buu yidhi waxaad rabto. Markaase waxay tiri: yaa Rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rifaaqo oo aan daris kugula noqdo, saaxiib kugula noqdaan doonaya. Waa ugu duceeyey nabiga alay salaatu wasalaam. وهكذا بعد النبي صلى الله عليه وسلم حروب الردة iyo dagaaladii dadku ay diinta ka baxeenna, ballankii ay qaadeen nabiga sal slam waagii uu maaragtay baycada la gashay inay naf iyo maalba ay ku bixinayso diintan, marnaba kama aanay fadhiisanin meelaha iyada.
Ninkaa Musaylamat alkadaab sheegtay nebinimada iyo weerarkii lagu qaaday dadkii ka qayb qaatay bay ka mid ahayd, lianno wiil ay dhashay oo rasuulku alayhi salatu wasalaam uu dacwo ahaan ugu diray intuu googooyey oo uu si fiican u jirdilay oo uu baabi'iyey buu sidaasuu ku dhintay wiilkii. Dagaalkiina way ka mid noqotay iyadoo la Ilaahay cadowgiisa iyo cadowga rasuulkiisa inaan isheeda kusoo qabowsato meydkiisa waa iga go'anta, ilaa ay maadiintii dagaalkaana dee dadkii yaqaanabaa garanaye wixii ka dhacay Musaylamat alkadaab meeshiisi marka loogu tegey iyo wixii meeshaasi meydkii daatay iyo sidii maalinkaa maaragtay meeshaa muslimiintu culayska usoo fuulay, laakiin Ilahi subxana watacaala guusha iyo gacanta sare uu ka siiyey. Waxay ku weysay gacanteeday ku weysay, gacanteedaa ku go'day meesha. Saasooy tahay haddana ay dagaalamayso ilaa ay ku timid Musaylamat alkadaab oo wiil wiilasheedii ka mid ihii uu kala goynayo. Markaasuu intay aragtayba waxay ku tiri, wiilkaygiiyo ma dishay? Markaasuu yidhi, haa hooyo, waa ninkaa waa dhintay. Sujuud bay la dhacday. Alla gacantaydiyey, inta i go'dayey, inta i yeeshayey, wacalkii wiilkayga dilayow. Barnaamijkaas ma jiro meeshan. Cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka ma dishay? Su-aasheedii bay ahayd. Haa hadday tirina, sajadat lillahi shukran, Ilaahay bay sujuud fu. Umu Camaar radi Allahu tacaala canha wa ardaaha, qiirada ay xambaarsanayd iyo mustawaha ay ka taagnayd nebiga alayh salatu wasalaam, wuxuu aad ugu dadaali jiray alayh salatu wasalaam inuu ka warhayo, inuu had iyo goor uu weydiiyo akhbaarteedii iyo waxa lamidka. Goor dhaawacyo fara badan ka soo gaareen dagaalkii Uxud, dhowr iyo toban waran iyo seef iyo isugu jiraa ku dhacay. Walaalkeed ayuu u soo diray nabig alay slam, uu ku yidhi, bal orod soo fiiri oo maaragtay warkeeda ii keen. Markaasuu usoo sheegay rasuulka Ilahi saasuu ku leeyay. Markaasay tiri, u sheeg rasuulka Ilaahay inaan nabad qaban, caafimaad qaban, waxaana aysan igaarin. Markaasuu nabiga aad ugu farxayso, aad buu yani u xisaabsanayay calayhi salaatu wasalaam. Qofka shaksiga ee marka dhalinta yar ee diinka qalbigiisu mas-uuliyadda uu ka leeyahay boos ka siiyaayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilahi subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa marnaba hilmaami maayaan. Umu Camaara markaa nabiga u timid waxay leedahay, yaa rasuul Allah, maa araa kula shayin ila rijaal, yani wax walbo maanta la sheego un markii laga hadlaya rag un baa la sheegaaye, wamaa ara nisaa yudkarna fi shay, dumarkiina ma arka bay tiri iyadoo la sheegay. Maxay se waxyi Ilaah subxaana wa tacaala aayat laxzaab oo inta camal la sameeyo dadka muslimiinta ee acmaasha wan wanaagsan ee saalixaadka wan wanaagsan ee waaweyn ay sameeyaan uu Ilaahay lab iyo dhadigba uu ka sheegay: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriin ilaa maaragtay uu ku dhameeyey Ilahi subxana watacaala. Min fadaa'iliha weeye inay kusoo baxday diintu in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa rag iyo dumarba u siman yihiin. Asmaa bintu Abibakar bisurcan iyadana ku maraynaa. Qabla alhijra 27 jir bay ahayd intaan nabigu soo hijroonin alayhi salatu wasalaam, 27 sano ayay jirtay. Bimacnaa waxa weeye markuu nebigu soo baxayo calayhi salaatu wasalaam 17 sano bay jirtaa, 14 sano bay jirtaa marka nebiga lasoo saaray alayhi salaatu wasalaam. 13 sano ilan maka joogaa oo tawxiidkii faafinaya. Gabadhaasu Asmaa binta Abibakar wayna mudan tahay inay noqoto Asmaa binta Abibakar, liannaha min abiha, abaheed ba maaragtay waa farac saxsan weeye, waa farac quman weeye. Abubakar radi Allahu tacala canhu baa dhalay. Iyadoo da'daa yar jirta ayay haddana waxay dowr ka qaadatay risaaladii nebigu xambaarsanaa alayhi salaatu wasalaam, ee aabaheed uu ahaa awalu rajulin oo nabiga rumeeyay calayhi salaatu wasalaam. Risaaladaasi ay xambaarsanayd waxyaabo fara badan oo mashaaqa bay u martay, dharkeedii inay u jeexjeexday u martay, wadaatu nitaaqayn waxa loogu tilmaamay, loogu magacaabay, wixii ay hoosta ka xirnayd ee ay gabaru dhexdeeda ku xiranaysay si aanay maradu uga bidin ama aysan uga walbahaarin ama aysan uga walfahin ay ceshanaysay, in ay laba u kala jarto oo ay rasuulka sala Allahu alay wasalam ku sahaysiiso waqtigii uu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam. Dharkeedii ay ku xaragoonaysay intee in leeg bay gabadhi maanta haddii Alla kuusama ogol yahay ay ilaa in Ilahay u naxariista mooyaane waxay markaa isku qurxisa ama ay isku malaysa ay diin Ilaahay iyo jidkiisa ay maaragtay ka horumarin lahayd oo ku bixin lahayd way yartahay inta Ilahay u naxariista mooyaane. Kadalika si aana walwalka iyo walbahaarka keeni kara in dad fara badani Ay bidhiiqaan oo ay dacwadii iyo diintii ay shaki iyo ka galaan ama culays ay saaraan, walbahaarkaasi walwalkaas ciddii uu gelin karoo dhanna inay kala hortegayso oo ay ka baabiinayso. Wadalika mowqifkii iyada iyo awowgeedii kala dhex maray, Abi Quxaafa, Abubakar aabihii, oo nin waayeel oo indhabeelay ah. Markii nebigu uu hijroonaya alayhi salatu wasalaam, Abubakar wax alla wuxuu hanti hayay, maal uu hayay buu sii qaaday si uu nebiga jidka ugu sii mariyo alayhi salatu wasalaam. Kadib ba Abu Quxaafa awowgii, Asmaa awowgeed baa inta u yimid wuxuu ku yidhi: odaygii kolley safray, waxaan filayaa buu yidhi in maaragtay safarkiisu uu idin argagax geliyey, taa waaba iska muuqataaye, xoolo la'aanna ma idinkugu daray? Markaase waxay tidhi: aabbahayow, awow, aabbahay intaa waa ka maaragtay magaciisi badan yahayo, meel cidla a nooga tegi maayo. Meel quruura dhagaxyo waaweyn bay meel ku ururisay. Waxay tidhi: bal meeshan fiiri bay tiri, waxa xoolee ku jira. Ninkuna waa nin dhala oo ma arko culayskii. Wixii markuu arkay wuxuu yidhi: haa, waan ku ogaa buu yidhi caqliga inuunu meel cidla idinkaga tegaynin. Wa ilaa haddii ay tirahdo waxba noogama tegin, waa la baa'ay, waa la balanbalay, waa la keereeyey, waa la yeelay, sidii qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo xaasaskiisii, intaasoo balaayo hadday sheegan lahayd, waxaa suurtagalayd marka Abu Quxaafa inuu uu bilaabo Abubakar inuu jarjaro, uu yidhahdo waa hayr mas-uul, waa kan, waa sida iyo waa keer, waa xagga o. Haddii Abubakar wax laga sheegana, dee waxa weye khalaas, risaaladii iyo qofkii risaalada xambaarsanaana waa la gaaray wey. Nebiguna waa kii yidhi alayhi salaam: saaxiibkay ii daaya. Mowqifka saddexaad ee ugu dambeeya ee Asmaa bintu Abubakar radi taala canha wardaha, iyadoo oo 100 ku dhowaatay isma bedelayso. Siday shujaacad u ahayd oo shalay Abujahl u hortaagnayd oo si kastuu u dharbaaxo ay mowqifkeeda diiniga u caddaynaysay buu haddana Abu ninka la yidhahda Xajaaj ibnu Yuusuf fi zamani Cabdilmalik ibn Marwan dhibkii badnaay uu u geystay, khaasatan wiilkeedii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo wixii kala dhex maray, ayuu markuu Cabdullaahi dilay buu wuxuu usoo diray fariin buu usoo diray. Wuxuu yidhi: ha ii timaado. Bal edabdaradiisa, yani qof dhan oo saxaabiyad ah oo da'da weliba cumriga ku jirta, yani quraabat 100 sana ku dhow, ixtiraamkii iyo akhlaaqdii qofka weyn oo la karaameeyo, la ixtiraamo iyo wixii oo dhan, qofka hadduu ardaal yahay waxaas agtiisa qiimi kuma laha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ta'tiyani, waa ii iman doon, waa ii imanaysaa, waa soo imanaysaa, aw amase laabcathanna ilayka man yasxabuka biquruuni, waxaan kuu soo diraya qof inta kusoo qabta tinta, kusoo qabta, kusoo jiida ayaan kuusoo dirayaa. 100 sano qof ku dhow, akhlaaq darrada intaa la eg, may argagax gelisay? May cabsi gelisay? Maya. Bal ee waxay tidhi: kuumana imaanaya bay tidhi, mid aad soo dirto oo tintayda taaban karaana ma uu jira bay tiri. Ilaa marka arrinkii Cabdilmalik ibn Marwan uu gaaray oo arrinkaasi uu ninkaasi Xajaaj ku canaantay oo uu yidhi maaragtay: ibnatu rajul saalix maxaa sidaa ugu leedahay? Ninkii yani wanaagsanaa gabadhiisaad sidaa ku leedahay. Arrinkaa isaga ayay hadda ka cudur daaro oo faraha ka qaado, xaqeeda si wiilkeedana u dejiyo oo ha maaragtay xabaalato sidaas oo kale. Waxay leedahay taariikhdu waxay qoraysaa sida Hishaam ibn Curwa ragga la midka leeyahay, ninka la yidhaha Almundir ibn Zubayr ayaa wuxuu yimid Ciraaq buu ka yimid, Ciraaq buu ka soo galay oo wiil wiilasheedii ka mid ah. Markaasuu wuxuu u soo diray, masaladaas waa masale muhiima iyaduna aad u fiirsada, yani nuxurku qofka haddii uu asalba markeedii hore uu intuu dhalinta ahaa qalbiga uu diinta boos ka siiyey, sida uu qiimiga u yeelanayo goorta uu da'oobana fiir. Wuxuu leeyahay Mundir ibn Zubayr oo Ciraaq ka yimid oo nin iska xoogaa ganacsado ah oo ragga wiilasheedii ka mid ah ayaa wuxuu usoo diray, haddii alkuusam ogol yahay, dhar buu usoo diray, dharkaasoo xoogaa yaro jilicsan, dhar yaro jilicsan. Arrinka aad u dhegaysta gabdhow, aad u dhegaysta waxyaabaha zamankan aadka noo rafaadiyey ee haddii alla kuusam ogol yahay xijaab lagu sheegay, haddii alla kuusam ogol yahay aad moodo malo wax la bakhaylay, malo wax la bakhaylay, ma garan kartaa? Malo wax la bakhaylay macnihi waa la iska dhex arkayaa wey. Malo wax marka aad loo sii bakhayliyo, aad loo sii khafiifiyo, maryaha noocaaska ah dadka gashtay ee xijaabka u haysta ee dharkooda inuu jirkooda asturan yahay u haysta, Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo dariiqa saxda hayna saaro. Dhalinyaro waa muhiim in la is ilaaliyo. Waxay leedahay, u fiirso, qoftan cajuusadda ahee fowqa 90 ah, 90-ka way dhaaftay sida la hubo, marka uu usoo dirayo dharkan, markay usoo dirtay, markuu dharkii u yimaadeen bay taabatay, ilan ma aragte eh. Markay saa u taabatay ayay waxay aragtay inuu jilicsan yahay. Uf bay ku tiri, war waxaanuu iisoo diray, u celiya bay tiri dharkiisa. Arrinkii markii lagu soo celiyey wiilku waa arig waa dhibsaday. Markaasuu yimid: hooye, maxaa dhacay? Lagama dhex arko, wuu jilicsan yahay laakiin lagama dhex arko. U fiirso, Wuu jilicsan yahay, laakiin lagama dhex arko, lagama dhex arkayo jirkaaga. Markaase waxay tidhi, yani haddii aanan layska dhex arkaynin jirkaygay sawiraysaa. Gonooyin ma aragteen gabdhuhu ay wataano, haddii Alla kuusama ogol yahay laba tallaabo markay qaado ay markiiba cararayso, ay jilbaha sii gaarayso, oo aad moodid inay kol dhow haddii Alla kuusama ogol yahay derbi ka boodi doonto gabadha. Waa shay cajiibo. Xijaab baa markaa lagu sheegay. Gabdhaha muslimaadka marka waa inay ama diinta Ilaahay doortaan oo ay diintu iyagu ay raacaan, aysan diintu iyaga raacin. Diinta inaan annagu raacno baana laga rabaaye, inay diinta annagana raacdo lama rabo. Arrinkaa isaga waa muhiim wey. Waa 90kii bay kor u dhaaftay. Waxay leedahay haddii aanay jirkayga muujinaynin way suuraynaysaa, korkaygay ku dhegaysaa, way suuraynaysaa, waa la arkayaa macni intaan la ekahay iyo cududeedii intay la eg tahay, inaan buuranahay, inaan caato ahay, iyo lafteyda meesha ku taalla iyo dhexdeeda meesha ku taalla iyo barideeda meesha ku taalla, waxbaa la arkay. Markaasuu fashtaraa laha thiyaaban marwiyatan wa qawhiyatan faqabilatha. Markaasuu maaragtay u soo bedelay oo kuwo kaleoo kii ka xoog badan buu ugu soo bedelay. Markaase waxay tiri mithla haada faksunii, war kaasoo kale igu maaragtay igu astur bay tiri, kaasoo kale igu maaragtay dhare. Huna waxaan kaga baxaynaa marka walaalayaal iyo dhegaysanayo, insha Allahu in lay maqlayo layla socdaan qiyaasaya. Waxaan kaga baxaynaa halkaas in haddii Alla kuusama ogol yahay Rasuul sala Allahu aleyh wasalam dhalintii uu tarbiyeeyey, mowqifka meesha uu gaarsiiyey, in uu howlgeliyey, kadibna ay noqdeen dad u qalma inay risaaladii Maxamediyada sii qaadaan oo sii wadaan. Cagsiga marka dadkan aan usoo noqonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u malaynayaa in un kelimaddu ay iswada raacdan rajeynaya insha Allahu tacala. Waan wixin hadda ka dambeeya waxaa bilaabmaya labadii maxaa la oran jiray baaritaan ee ku wajahnaa baabi'inta dadka muslimiinta iyo mujtamaca caalamka sidiisaba, iyo hal baaritaan oo haddii Alla kuusama ogol yahay ii sheeg maxaa la dhihi jiray dadka muslimiinta ahee ahlu dacwada ama ahlu saxwadihi ay haddii Alla kuusama ogol yahay ka gaabiyeen ama aysan dhug badan u yeelanin, taana ay keentay in farahooda laga saaro mas-uuliyaddii saarnayd. Limaada shabaab? Maxaa dadkani shabaabka xoogga u saarayaan? Kow, alquwa alxaamila lilafkaar inay yihiin bay u saarayaan, awoodda fikradaha xambaarta inay yihiin oo haddii fikirkan loo dhiibo gudbin kara inay yihiin baa loogu dagaalamaya. Inay yihiin almudaafica liahdaafi alideolojiyaat, inay yihiin kuwa difaaca ama yani hor istaagi kara, gudbin karana hadafyada ay leedahay ideolojiyaadka caalamka jira ama fikradaha ama waxyaabaha muctaqadaadka caalamka jira. Alraafica raayaat almuctaqadaat, inay yihiin awoodda kor u taagta calanka calamada waxyaabaha la aaminsan yahay. Wuquuda xuruub ilmanaahij inay yihiin manhajyada ama dhaqamada dagaalama dabkii lagu horin lahaa inay iyaga yihiin ayay sababkoodu yahay. Mu'aamara marka jirta oo galbeedku ama vestigu uu ku hayo dhalinyarada guda iyo dibadba. Mu'aamaradaasi waxaa weeyaan sida calaamadaha ka muuqato, intaaba way ku wajahanta kuwa dhalinyarada ahee raacsan islaamka, kuwa dhalinyarada ahee raacsan masiixiyadda, kuwa dhalinyarada ahee raacsan yahuudiyadda. Diraasadaasi waxaa samaynaya oo baaritaankaasi waxaa sameeyey hay-ad la yidhaahdo Bertelsmann, nin la yidhaahdo asalkiisa yani familku kasoo jeeda magaciisa u baxsaday shirkadiisa oo Germany ah ayaa sameeyey. Wuxuuna ku sameeyey dhalinyarada weliba masiixiyiinta ah intee in la eg ayay mutadayiniin yihiin oo diinta ku dhegan yihiin. Waay uu u samaynaya yani dhalinyaradu in ay masiixiyadda ka fogaadeen inaysan ka fogaanin ahmiyad intee la eg. Waxaa laga yaabaa maanta in badan oo inaga mid ihi in la cabsiyey ama laga dhaadhiciyey galbeedku waa ka tegey diinkiisii ama nasraaniyaddii waa ka tegey oo waxba ma haystaan oo waa laadiiniyiin. Arrinkaas waa arrin aad u fog wey, arrinkaas waa arrin aad u fog. Baaritaankanana samaynaya ayaana tilmaamaya oo kuu sheegaya yani diqada iyo waji indha ku haynta ee lagu hayo isbeddelka had iyo goor dhalinyarada. Maxaa yeelay haddii dhalinyarada masiixiyiintu ay diinka ay masiixiyada ahi ay ka tagaan oo ay ka fogaadaan sida ay sheeganayaan iyagu, Axsaabta laadiiniyiinta ama diin la dagaalankiihi ay xoog yeeshaan oy bataan oy socdaan oy fikirkooda u gudbo, bimacnaa waxa weeye wax westi la yidhaahdaayo ma jiro. Saas darteed ba waxay aad u tarkiisinayaan in sharikadahan oo kale oo dee aadka u sarreeyo, sidaa ka aragtaan halkanba, 1835kii la aasaasay, wakhtiyadaas loo rukuma dhisay, ujeedkeedu uu yahay ururinta macluumaad, soo ururinta, had iyo goor shididda ama keenidda fikir iyo dood ku saabsan isbeddelka caalamka iyo muxuu noqon karaa. Maqarkeeduna uu yahay magaalada magaalo ku taala Jarmalka uu yahay. Diraasadaasi waxay muujisay, sida meesha ku qoran, markii ay ka qaadeen baaritaan dhalinyaro fara badan oo ku kala nool caalamka daafihiisa, ku kala nool gudaha Yurub iyo dibaddaba ku kala nool, waxay caddeeyeen ana ashabaaba asbaxuu akthara tadayuna. Shabaab marka ay ka jeedeen waa kuwe wey? Waa kuwa iyagoo ah wey, waa kuwooda wey, inay noqdeen kuwa diinka aad ugu dhegan ayay tilmaameen. Miyay noo muuqataa annaga? Maan aragna annaga? Maanta waxaa laga yaabaa in badan ay leeyihin ma wallahi dadkan maaragtay diinta ma lahan, diin ma haystaan. Waa iska waxa weeyaan dhegweynimada wey. Qofka dhegweynta ihi wixii loo sheeguu iska qaataa, laakiin xaqiiqada markaad u dhaadhacdo, baaritaanada la samaynayo iyo caalamku siduu isugu maaragtay rakiban yahay iyo ayaad fahmi kartaa xaqiiqada jirtaa waxay tahay. Waxaana maanta arrinkaasi xoojinaya oo tilmaamaya tawajuha hadda socdo eh ay xakamayn la'yihiin ururadii iclaansaday diin la'aanta iclaansaday, ay xakamayn la'yihiin oo iyagii dhexdoodii maanta kasoo dhex baxayaan kuwo masiixiyadana maxaa la odhan jiray tahiraya, islaamka iyo muslim wixii la xiriirana caddaysanaya inay col la yihiin. Tazaayudkaasi oo cadadu shabaabka uu kordhayo, tarada dadka dhalinyarada ee mutadayiniinta, macnihi waxay ka hadlayaan, ogow, shirkadani waxay ka hadlaysaa waa dhalinyarada masiixiyiinta ah ee diinta masiixiyada haysta ee ku dhegan, ma kordhayaan mise ma yaraanayaan, way nuqsaamayaan? Way kordhayaan bay taagan yihiin. Waxay ka qaadeen 21 dowladood, dhalinyaro 21,000 ku dhow ayay waraysteen oo cumrigooda u dhexeeyo 18 jir ilaa 29 jir inta u dhexaysa ah. Wuxuu caddeeyey in 85% dhalinyaradaasi oo baaritaankaasi uu gaaray in diintu ay ku leedahay boos noloshooda ay ku leedahay 85%. Iska fiiri, yacni 85% dhalinyaradii la waraystay, 21,000 oo dhalinyaro ah, waxay xaqiijiyeen diintu inay dowr ku leedahay noloshiisa inay ku leedahay. 44% dadkaasi diinta inay dowr ku leedahay noloshooda caddeeyey, 44% ka midihi waxay ay tilmaameen inay si dibli ah, si hoose oo daqiiq ah inay dowr ugu leedahay. Sida 13% dadka diraasadaasi laga hadlay ay tilmaamayaan in aanay diinta iyo ilaah wax la yidhaahdo aanay wax shaqaa ku lahayn. Waa nisbe aad u yar marka, 13% aanay shaqo ku lahayn. Idan marka waa waxa soo socda waxa weeye mustaqbal iyaga xaggooda marka ay fiirinayaan lagu farxo buu ka wadaa. Marka sidoo kale waxay tilmaamtay diraasada ama baaritaanku uu tilmaamay, markii bannaanka Yurub laga hadlo, qaaradda Yurub markii laga baxo, waxay caddaynaysaa iyaduna 80% yani inay iyaguna ay yihiin dad markaasi diintu ay ku weyn tahay. 7% waa dad Protestanti ah oo dadka Yurubta macnihii marka laga hadlo, oo iyaguna markaa lagu tilmaamo inay yihiin dad ku dhegan oo diinta si adag ugu dhegan, mutashadidiin ku ah. 25% dadka mutadayiniinta ahee ee Yurubta joogay waa dhalinyarada Catholiga ah weeyaan buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay tirada bannaanka Yurub ah ee diin ahaanta masiixiyada diin ahaanta ugu dhegani waa 68%. Dhulalkaaga aad ka timid iyo dhulkii muslimku uu deganaabaa markaa laga hadlaya oo laga warramaya. Wuu sii socday, wuxuu yidhi 51% Jarmalka dadka dhalinyarada ihi 51% dowr bay ku leedahay aad u weyn ayay diintu ku leedahay noloshooda, qayb bay ka tahay. Waan tilmaami doonaa, waan u tegi doonaa marka ay waxyaabahan samaynayaan ama baaritaanadan samaynayaan maxay rakisayaan, nuqdooyinkee bay fiirinayaan, goormay u arkayaan qofkan inuu yahay qof diin haysta ama uusan diin haysanin. Tirooyinkanna sidaa u xusuusnaada. Sida buu yidhi 14% oo dadkaas ka mid ihi suuradoodu ay qaabka ay u diimaysan yihiin ay tahay qaab aad u fog oo ay tukadaan oo ay kiniisadaha aadaan, si nidaamsanna u aadaan. 35%kiina waxay u arkaan ma arkaysaa in diintu ay wax amiyadaysan ku lahayn ayay arkayaan oo u muuqanaysa. 90% ayay diintu ku dhegan yihiin dowladaha sida Niger iyo Guatemala. Salaadana waxay u tukadaan yani hal mar bay cala aqali maalintii tukadaan bay leeyihiin. Saddex kasta oo ka mid a afartii dhalinyaro, saddex ka mid ahi kastaay oo Hindiya iyo Maqrib iyo Turkiya degan sidoo kale iyaguna aaminsan yihiin. Afar dhalinyaro kasta saddex ka mid ihi iyaguna waxay aaminsan yihiin inay diintu ay ku leedahay dowr noloshooda ay ku leedahay. Khulaasadii ninka baaritaanka sameeyey uu gaaray ama uu isku soo ururiyey wuxuu leeyahay shabaabka dowladaha Yurub ugu badani salaada yani maalin walba ma tukadaan. Almaniya 10% maalin walba ka tukata, Faransa 9% maalin walba ka tukata, Ruusiya 8% maalin walba ka tukata, meeshan la yidhaahdo Namsa ama ma arkaysaa haddii alkuusa mogola Austri waxaa iyagana ka tukada 7%. Tirada ugu badan ee maalin walba ka tukata diinta aadka ugu dhegan waxay joogaan buu leeyahay Wilaayaat Almutaxida, waana 57%. Oo 57daasi 90% waxay yihiin Protestanti aadna ugu dhegan diinta. Waddanka Morocco 99% dhalinyarada markaa joogta ma aaminsan, yani waxay aaminsan yihiin Rabbi inuu jiray aaminsan yihiin, in la isu soo saarayo oo yowmulqiyaama ay jirtay aaminsan yihiin. Brazil iyo Turkiya iyo Niger iyana sidoo kale ilaa 90%, 80% oo Israa'iil iyo Indonesia iyo Itaaliya ka midna saasay aaminsan yihiin. Waa baaritaanka markaa uu samaynayo. Kan shirkaddan iyadana waxaa la yidhahdaa Barometer baa la yidhahdaa Alcarabi, waa shirkad carabiyad ah asalka, niman aqoon-yahano carabah baa sameeyey, laakiin ahdaafta iyo ujeedooyinkay xambaarsanta waxa weye inay indhaha ku hayso had iyo goor kobaca islaamiga ama fahamka islaamiga ama diiniga ah ee ka jira dowladaha muslimka lagu sheego. Shirkaddan iyaduna sidoo kale waa shirkadahaasi la aasaasay 2005-tii, loona aasaasay hadafkaasi iyo ujeedooyinkaasi. Waxaa isugu tegay jaamacado fara badan oo caalamka ka mid a, sidaad meesha ku aragtaan. Asalkeeda meesha ay degan tahay, saldhigeedu waa Qudus, waddanka Falastiin. Wuxuu leeyahay marka halkan sawiraha ku jiray ma muuqdaan, shirkado ayaa ma aragtay haddii alla kuu samogol yahay shirkadaha wax ku leh, taa unbuu hadda soo saaray oo Maraykanka caalankiisi wadata, laakiin shirkado kale ayaa halkan ku wada yaallay iyaguna oo dhammaantood tilmaamaya, yani ay tilmaamayso inay qayb ka yihiin, xubinna ay ka yihiin tamwiilinteeda iyo dhaqaalegelinteeda. Ujeedada loo dhaqaalegelinayna in had iyo goor lala socdo dhalinyarada iyo legdanka ku socda meesha uu marayo. Mu'asasaadka wax ku leh shirkadaasi taakuleeya ama maxaa la dhihi jiray qayb ku leh ama option ku leh, iyaguna waa kuwa halkan ku yaalla. Qaar ka mid waa kuwa iyaguna tirtirmay. Insha Allah waxaan rajaynayaa pageka haddii uu hadhow lasoo dhigi doono inaad ka arki doontaan shirkadaha, ama haddaad ku qortidba Barometer aad ku qortid waad ka arki doontaa buxuutaadkoodii waxyaabaha lamidka. Maxay baareen? Maxay fiiriyeen? Maxay dabagaleen? Waxay dabagaleen iyaguna aan fiirino baxsiyaadkooda iyo mustaqbalaadkooda. Waxay leeyihiin, ereyga si fiican u fiiri, waxay leeyihiin: yusawar alcaalam alcarabi غالبا على أنه متدين ومتجانس سكانيا ومحافظ حضاريا. Waxaa had iyo goor loo suureeyaa, macnii qaabka loo sawiro waxa weeye, fiiri niyad jabinta intaa la eg. Waxay ku leeyihiin xaggan kii hadday aan soo dhaafnay, waxay tilmaameen baaritaankoodu, sidaad la socoteen ama aad ila fahamteenba, in ay ina fahamsiinayaan dhalinta galbeedku in ay diinta usoo laabanayaan. Xaggeenii markay tageen iyo muslimiintii markay tageenna u fiirsa waxay samaynayaan. Waxay rabaan inay fahamsiiyaan in dhalintu ay diinta ka fogaanayaan, dhalinta muslimkii inay diinta ka fogaanayaan, aqbalayaanna afkaarta ka imaanaysa galbeedka ay aad u aqbalayaan oo ay tiradu isa soo tarayso oo dhinacii wanaagsan ay u socoto. Sidaas marka wuxuu leeyahy yusawir alcaalam alcarabi غالبا على أنه متدين ومتجانس سكانيا ومحافظ حضاريا. Saasaa loo sawiraa ama loo ekaysiiyaa in caalam alcarabi oo marka uu ku jeedo duwalka muslimka in ay yihiin dad mutadayiniin oo diintoodii ku dhegan oo saas oo kale in baa loo ekaysiiya. Laakin buu yidhi بالاستماع إلى آراء سكان المنطقة ومشاعرهم نتوصل إلى صورة مغايرة تماما. Dhegaysigii la dhegaystay dadkii deganaa aaraa'doodii iyo fikirkoodii iyo dadkii aan waraysanay, wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay arrinkaasi arrin tamaamanba ka khilaafsan oo lamidka. Maxay baareen? Hadday wataan idin lahaa ashyaada la rakizaya waxa weeye addiinu shakhsi, qofka la yidhaha qofka goormaa la dhihi karaa mutadayin? U fiirso, waa nuqaadka ay tarkiiziyeen baan idin sheegaya.
Adaau salaati biintidaam, inuu yahay qof salaada si saxa u tukada, waqtigeedii ku tukada. Istishaaratu alimaami aw alfaqihi fi masaa'il shakhsiya inuu samaynayo, qofkii inuu la tashanayo qofka imaamka ama qofka fiqiga diinta yaqaana umuurtiisa shakhsiga inuu maaragtay uu kala tashanayo diinta waxaan ku bannaan tahay, waxaan ku bannaana, inuu muraajacaadkaas uu samaynayo. Qiraa'aat adabiyaat diiniya, inuu yahay qof akhrinaya kutubta diiniga oo had iyo goor raadinaya maraajicda diiniga. Qofkaas waxaa la leeyahay qofkaas waa shakhsi mutadayina. U fiirso alislaam asiyaasi markay baarayeen, maxay baareen? Waxay baarayeen addiinu ka murshid fi alqadaaya aliqtisaadiya watijaariya, inuu qofkani yahay qof diinka u isticmaalaya kan u tilmaamaya qaab nololeedkiisa dhaqaale iyo ganacsi. Qofkaasi waa islaami. Ninka isaga wuxuu raadinayaa islaam siyaasi oho xukun iyo dowlad. Kadalika inuu yahay addiinu ka murshid fi alqadaayaat alidaariya wasiyaasiya, inuu yahay qof diinta u isticmaalaya bidhaamiye ama tusaaleeye ama jid u bixiye qadaayaadka ama arrimaha maamulka iyo siyaasadda. Qofkaasna waxaa la odhan karaa islaamkiisu waa islaam siyaasi ah waba la dhihi karaa bili. Alislaam ashacbi baa jira bay leeyihin, isagoo la baaray. Islaam ashacbi waa maxay? In uu qofku yahay qof booqanaya ziyaaraat adraxat alawliyaa, meesha qubuuraha inuu yahay qof booqda. Qofkaas marka waa iska islaam iska shacbi ah wey, ninkaasu khatar iyo mashaakil laguma hayo. Alishtiraak fi almawaasim alxafalaat addiiniyati ashacbiya, inuu yahay qof haddii alku ka qayb qaata xafalaadka shacabiga ee diiniga lagu laray ee mawliidkii iyo xagganay timid iyo intay tahay abaysitiya iyo Abaykaltuuma iyo halkan iyo madax shub iyo howlahaasi iska daba ka wareegaasi ku jira iyo ziyaaradii maaragtay. Haddii allujuu ila طib shacbi, inuu yahay qof yani had iyo goor xaggaas yani u adeegsada diinta inuu maaragtay un kolley isku daaweeyo oo qur-aan hala isaaray iyo maanta waa xanuunsanahay dhowr wada hala igu yeero qur-aanka, inuu un yahay qof intaa ku eg. Islaam shacbi baa la dhahaa bay kuleeyahay. Baaritaanka ay sameeyeen nimankaasu baaritaan nooca diqada u fiirso, nimankani diqadu noocaasay tahay, laakiin kan markaad fiiriso galbeedka iyo dhallinyaradoodii iyo qaabka ay u dabagaleen ama qaabka ay u baareen, innaba ha yaraatee kuma ay sheegayaan. Istitlaaci marka ama baaritaankii ay sameeyeen maxaa usoo baxay? 25,000 oo dad ah ayay waxay ka wareysteen dowlado 10 ah. U fiirso ereyada isticmaaleen, yani iyagun baan ani ka soo qaaday waxa kan. Waxay ku leeyihiin 10 duwal bilidaafati ila alaraadi alfalastiiniya. Legdan kuma arkaysaa? Yani dowladaan waraysanay dhowr iyo toban, yani 10 dowladood baan waraysanay marka lagu daro dhulalka falastiiniyiinta. Awe dowladdii Falastiin? Legdanka kow hadda waxaa lagaa dhaadhicinayaa oo ay luqad carabi ah kugu soo gudbinayaan oo niman odayaal oo baaxithiina oo dakaatira oo aqoon-yahana oo waxan oo waxan oo waxan oo kor loo fiiriyo ay qorayaan. Waana hadda dhow waxaan ka hadlayno 2018, 2019, inay yidhaahdaan alaraadi alfalastiiniya oo ay aqbalaan dulmiga maanta meesha ka jira iyo howlaha ka jira ay maanta ogolaadaan. Baaxithiinna way isku sheegayaan, dad wax baaray way isku sheegayaan. Maxay baareen ay fiiriyeen? Altadayun, alxuquuq, alhijra iyo taqabul almithlayni jinsiyan, homosexualka in la aqbali karo. Intay ka joogaan dadkaas? Ma halkanay ku aqbalsan yihiin? Laisma weydiinin. Xagga baaritaankooda kuma uu jiro. Maanta waxa weeyaan shawaaricdooda si aysan caalamna baysan u dhihin oo aysan telefishinadaba la soo istaagin, waxaa xaqiiqo oo jirta inay ay dhibsanayaan oo karhanayaan oo aysan ogolayn. Tasaayudkaasi marka tilmaamayaan oo maxaa la dhihi jiray, sidaasay wax u bateen bay leeyihiin, oo halkaasi waxay gaarsiinayaan ay leeyihiin cadadka غayr mutadayiniin, nisbada dadka aanan diinta shaqo ku lahayni way sii dhacaysaa oo way sii nuqsaamaysaa oo waxay gaaraysaa yani 8% meelaha qaar. Meelaha qaar waxay gaaraysaa afartii hal nin, afartii qofba hal baa maaragtay sheeganaya inuu maaragtay diintii ku dhegan yahay. Waxaas miyaan aragna annagu? Ilaa hadda waxaan arkayna dadku inay diintii usoo noqonayaan oo saxwadii ay kacayso oo dadku ay ma arkaysaa ay diin raadis yihiin oo ma arkaysaa waa waxay inoo muuqdeen arkayna masaajideenni aan ka arkayno iyo shucuubteenni aan ka arkayno. Laakiin waxa weeyaan haddii Alla kuusama ogol yahay, taqriirka iyo waxa la samaynaya iyo waxa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo waa shay cajiiba weeyaan. Halkaa wuxuu ku sameeyey garaafkaas uu ku samaynaya oo uu tilmaamaya, uu leeyahay irtifaac najm ghayr almutadayiniin, in uu xidiga dadka oo maaragtay diinta aanan sheeganaynin uu sii kacayo. Waa halka uu midabka bunniga u sameeyey 2019-ka. Uu leeyahay Tunis oo kale ilaa 30 bay gaarayaan, Libiya oo kale ilaa dhowr iyo 20 bay gaarayaan, ilaa uu kasoo gaaray Yeman oo uu leeyahay cagsi bay noqotay. Yeman cagsi maxaa ka dhigay? Maxay sidee macnihi? Waa in lasii burburiyo oo lasii baabi'iyo, oo maadaama la yidhaahday dagaalka lagu sii wado oo loo ogolaado laga dhaadhiciyo bulshada caalamka in dad mutadayiniin ay joogaan oo marka in la baabi'iyo u baahan. Waxyaabaha kale ay baareen u fiirso, ay si daqiiqa u fiiriyeen, Ay leeyihiin maqbuul akthar, yani ghasla lilcaari, alqatl ghasla lilcaar, dadka oo dadka loo qofka oo loo dilo gabadha sharafta reerkan ilaalinaynaa, nisbe intee la eg buu leeyahay, intaasay gaarsiisan tahay buu kuu tilmaamaya. Ku leeyahay Aljazaa'ir 27% ayay maanta maqbuul ay tahay wey. Dadka maaragtay mithliga ama jinsiga, maaragtay ragga ragga raadiyay, gabdhaha gabdhaha raadiya, intee in la eg baa dhulka muslimiinta la aqbalay. Maaragtay waxaasoo idil waxay u socdaan, walaalayaal, waxa weeyaan ujeedada qofka muslimka uu usoo qaadaya baaritaanadan usoo qaadaya waxa weeye ghasl dimaaqa la isku hayo. Qofka shabaabka maxaa laga doonaya? Maskax dhaqitaankan la isku hayo ee maaragtay la isdhaqayo. War ninkan shabaabka ahu, gabadhan dhalinyarada ahay, mowqifkaagu waa maxay? Maskaxdaadu xor ma tahay? Ma gaarsiisan tahay heer aad ka fakarto shayga aad aqbalaysa, shaygaadan aqbalaynin? Laga soo bilaabo suquut addawla alcuthmaaniya, laga soo bilaabo markii dowladdii ugu dambeysay Cuthmaaniyadda la riday, yaa lagu riday? Waxaa lagu riday isla shabaabkeedii baa lagu riday, dhallinyaradeeda baa lagu riday. Kow, waxay bilaabeen in ay sameeyaan urur la yidhahdo Turkiya Alfataah, ama in la yidhahdo urur la yidhahdo Atrak Shabaab, dhallinyaradii Turkiga ama Turkiyadii dhalinta yarayd, yani dowladdii Turkiga dhalinta yarayd in lagu bilaabo. 18-kii, 89-kii, 1889-kii ayay thawradaasi kacday. Waa ma arkaysaa la isku dhex yaacay, howlahaasaa farabatay ilaa ay samaysmeen xisbiyo. Waxaa guurinayey oo qaadayey oo qaadadhigayey oo ka niqaashayeyna dhalinyaray ahaayeen. Saddex dhalinyaradii ka midka ahayd, yani saddex ka mid ahayd nimankii soo xukumay albashawaad, baashiyaashii ugu dambeeyey ee dowlad Cuthmaaniya khatimay, saddex nin oo ka mid ahii ugu dambeeyey waxay ahaayeen raggii xubnaha ka ahaa ururkan la yidhahda Turkiya Alfatah ama Alatrak Ashabaab, wixii markaa lagu magacaabo, ilaa ay maarkaysa ay bilaabatay raddu ficil inuu ka yimaado dhinacii maaragtay duwalkii Carabiga Islaamka ahay ee ku hoos noolaa, iyaguna khilaafada ku hoos noolaa, ay ka yimaadaan. U fiirso jaamacadaha, halkana jaamacadahay ka bilaabeen oo ardayda jaamacadaha dhigta ee Faransa, siduu halkan ku caddaynayo Baris 1909-kii, in iyaguna sameeyeen urur ay ku magacaabeen yani ururka Carabiyad, ururka dhalinyarada Carabta, ururka dhalinta yar ee Carabta ay ku tilmaameen, si uu uga hortago. Halkana urur laga hor keenay. U fiirso legdanka meesha ka jira shabaabkii, sida uu hadalka ku bilaabay Imaam Ibn Baas raxmatullah calayhi, uu yidhi haddii dhalinta looga tago, maskaxdooda loo sii daayo, kuwa ku ciyaaraya ay waxay rabaan ku sheegaan ama waxay rabaan ay ka yidhaahdaan, waxay tegaysaa in haddii alkuusam ogol yahay wax aanan la mahdinin ay ka yimaadaan. Wahada maa xasal waktigaa maaragtay lagu waayey dowladdii Islaamka lagu waayey. Ninka riday dowla alcuthmaaniya ee baabi'iyey ee khatimay Mustafa Kamal Ataturk, nin dhallinyaraa buu ahaa, baabi'iyey oo gaarsiiyey heer ninka la yihahdo Axmed Shawqi, ashaacir alkabiir almuslim daaciya, uu ku tilmaamay, uu yidhi, yani maxaa la oran jiray, dajat calayka ma'aadin wamanaabiru wabakat calayka mamaaliku wanuwaaxu, alhindu waalahat wamasru xaziinatun tabkii calayka bimadmaci saxaaxi, والشام تسأل والعراق وفارس، أمحى من الأرض الخلافة ماحن، أمحى من الأرض الخلافة ماحن. Yani uu gabayo ereyo noocaas oo kale uu kaga soo ururiyu leeyahay ma'aadintii, minaaradihii laga adimayey iyo manaabirtii laga khudbaynayey baa oysay oo ku oysay, yani mamaaligtii iyo wabakat calayka mamaaliku wanuwaaxu, yani kuwa la haystay iyo kuwa ooyaba intaba way kugu dul baroorteen buu leeyahay. Wuxuu ka jeedaa, haddii alkuusam ogol yahay, khilaafadii markaa la riday buu ka jeedaa. Sidaasi ku dhammaatay khilaafadii. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey in shabaabkii loo sameeyo kacdoonno, in loo sameeyo barnaamijyo, in la tawjiihiyo, qaarkiis qaarka kale lagu baabi'iyo, laga duwo in uu helo manaabicdii saafiga ahayd ee uu ku gaari lahaa waddadii saxda ahayd. Sidaa darteed ban waxaan kusoo koobay ereyada halkaa ku yaalla oon leeyahay: ka fogow ninka dhallinyarta ahow an tushghilaka adiraasatu aw alwadiifatu can taacati rabbika walcamali linayli ridaah wa jannatih, inay diraasada iyo waxbarashada adduunkan jaamacadaha ayaan ku maarta mashquulnay inay kaa mashquuliso in Ilaahay subxaana wa tacaala raaligalayntiisa iyo gaaridda jannadiisa, inay kaa mashquuliso wadiifadda ama dhaqaalaha ama ganacsiga ama waxbarashadu waa inaysan kaa mashquulinin. Kadalika an tuftinaka alfadaa'iyaat walinternet, fahuwa caalamun kabiir, caalimun kabiir wa silaaxu duu xaddayn, fakhudi الصالحة وداع الطالحة واسأل الله الحفظ والعناية وعدم الغواية. Inaad maaragtay aydan ku fidnoobin Maanta waxyaabaha qanawaadka ama satellite-yada ama internetka waa caalam aad u ballaaran buu ku leeyahay. Yani isku day waa inaad ka digtoonaato, waa hub laba dhinac leh, inuusan markaa uusan ku aafaynin. Wax wanaagsanna ka qaado, wax xunna ka tag. Aafatulcajab ka digtoono, isla cajabin, inaad isla adiga qiimo badnaato oo aniga unaad tirahdo cid kale ma jirto. Walkibri walkhuyalaa'i walriyaa, arrimahaasoo dhinaca ka fogo buu yidhi. Waxub lmadax, ammaan ha sugin, in lagu ammaanana ha sugin, oo shaqayso ni hore u soco. Wathanaa fi fahiya almuxbitaat lilacmaali, waxyaabaha howlaha baabi'iyay ka mid tahay buu leeyahay, iska ilaali. Ixdar adducaa cala alcusaah walmudnibiin, dadka dembiyada ku dhacaya ama caasiyiinta ah ha habaarin. Falaruba yowmin ya'ti calayhim yusbixuuna hum ducaatun wamuslixiin, waxaa dhici karta maalin inuu yimaado ay noqdaan dad wanaagsan. Was'al rabbaka laka walahum walana alhidaaya walana alhuda waltuqa walcafaaf walghina, fainama alacmaalu bilkhawaatiim buu ku leeyahay. Ku dadaal sidaasuu ku leeyahay. Waxaad ku baraarugsanataa buu leeyahay ilaa kulli kitaabin wamajalla ka baraarugsanow, is ilaali buug kasta iyo aviis kasta ama qoraal kasta oo soo baxa iska ilaali. Wanashratin wa macluuma, yani nashro ama akhbaar la fidinayo iyo macluumaad la isu sheegayo, taasoo tahdimu, yani baabi'inaysa, duminaysa diinaka, wa tuxaaribu rabbaka, la dagaal diintaadana baabi'inaysa, rabbigaana la dagaalamaysa, wa tuhiinu rasuulaka, rasuulkaagana yaraysanaysa. Iska fiiri maqaalada iyo artikalada la qorayo la akhrinayo, ha iska wada qaadanin, is ogow oo is ilaali oo sunta yaynan ku gelin buu kuleeyahay. Wa kun minha xadiran walaha muxaariban, iska digtoon oo ka ilaali oo lana dagaalan, isku day inta aad beenteedii propagandada caddayn karto. Ku dadaal buu kuleeyahay calaa musaaxabati saalixiina, ku dadaal dadka wan wanaagsan la socodkooda. Fatashabuhu bisaalixiin wa musaaxabatihim fiihi falaaxun wa salaax, iyagoo lala socdo laysu ekaysiiyo wanaag iyo horusocod baa ku jira. Ka digtoonow, yani ku dadaal buu kuleeyahay calaa jamaali lisaanika, carabkaaga inaad wanaajiso waxa ka soo baxaya, qabla jamaali handaamika, inta shakligaaga iyo qaabkaad u muuqata ha ku mashquuline, war waxa kaa soo baxaya ma qurux badan yihiin. Wahal yukabu nnaasu calaa manaakhirihim bijahannama gayri xasaa'idi alsinatihim ayuu kuu soo qaaday. Yani dadka waxaa naarta weji weji loogu tuuraa un oo waxa xun ee quranka afkooda ka soo baxaya, digtoono buu ku leeyahay. Ogow ana addunya saaca, adduunku waa hal saac weeyaan. Fajtahid an tajcalaha kullaha lillahi fi taaca, isku day inaad saacaddaasi ka dhigto mid Ilaahay subxana wa tacaala uu raali ka yahay. Codkaaga kor ha u qaadin akthar mima yaxtaaju ilayhi saamic, qofka ku maqlaya inta uu baahan yahay ka badan ha qaylinin. Fa ina fi dalika racuunatun wa iidaa'un wasuu adab, arrinka waxaa ku jirta dhib aad qofkii dhibayso iyo xoogaa akhlaaq darraa ka muuqata. Isbir cala albalaa'i waalmaradi wadda, ku sabir balada, imtixaanka iyo jirada iyo cudurrada. Fama huwa ila takfiinu lilkhataaya, dembigun baa la isaga dhaqayaa, wa rifcatin iyo qaadid oo akiidatun cinda Allahi, ilahay agtiisa lagu kor qaadayo. Ku sharfow oo sharaftaas yeelo bidacwati ila Allahi makaana tawaajudika, meesha aad joogto inaad ilahay dadka ugu yeerto. Fadacwatu ilayhi sharafun laa yamnaxuhu ila liman yuxibu, dacwada ilahay inuu ku haleelsiiyo waa sharaf, ma uu siiyo sharaftaas ilaa qofuu jecel yahay mooyaane buu ku leeyahay. Iska ilaali. Wayakfi, waxaa kugu filan annaha muhimatu alambiya warusul, rususha iyo ambiyadii wixii ay hawshooda ahayd oo ahayd albalaaq inay ahayd ayaa kugu filan in arrinkaasi maaragtay sharaf ugu filan. Kun maca annaasi kashajar, dadka markaad la joogto sida geedka oo kale u noqo. Yaqdifuhu annaasu bilxajar wayahdiihim huwa biaxla thamar, dadku dhagax bay ku tuurayaan geedkii, geedkuna wuxuu usoo tuurayaa miro macaan buu usoo tuuraya. Rakiz fi muhimatin waaxida, isku day inaad hal hawl ka biyo keento. Idaa tacadat ilmuhimaatu, haddii hawluhu kugu farabataan, maxaa yeelay famaa jacala lahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, ilaahay qofna qalbigiisa laba sadrigiisa ama laabtiisa laba qalbi ma uusan gelinin. Ihtam, la murugow oo ka walwahar biamri lmuslimiin, muslimiinta xaaladooda had iyo goor la soco. Faman lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum, qofkaanan muslimiinta arrinkooda ka fakarin ka mid maahin. Laa takun immaca, qof dadka iska wada, dadka iska raaca oo ha noqonin, oo tafcalu idaa facala annaas watatawaqafu idaa tawaqafuu, hadday dadka dhaqaaqaanna waan dhaqaaqaya, hadday fadhiistaanna waan fadhiistaan, ha noqon sida. Wakun daa shakhsiyatin yushaaru ilayha bilbanaani mumayaza, noqo qof ma arkaysaa farta lagu fiiqo oo dadka ka dhex baxsan oo howlkar ahoo codkar ahoo rabbigiisa iyo rasuulkiisa u shaqeeya subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Noqo buu leeyahay qudwa, ku dayasho oo lagaaga daydo bisuluukika, biakhlaaqika, biiijaabiyatika, bibasmatika, biruuxik, intaaba lagaaga daydo qaabkaaga iyo dabeecadaada iyo macaanidaada iyo ogolaanshahaaga iyo maarata dhoola cadayntaada iyo. Wakun min alqawmi alcamaliyuun, dadka markaad joogtana ka mid noqo qof wax qabta noqo, dadka wax qabanaya ka mid noqo, ha iska fadhin meel. Axsin danna fillah, Ilah subxaanahu wa tacaala malaha aad ka malaynayso quruxso. Fakam min mixnatin inqalabat ila mixna, yani ila minxa, badanaa imtixaan fara badan oo isu bedelay, yani nicmo isu bedelay. Ana cinda danni Cabdi, waa ka rasuulka ka sheegay xadiidka nabi alay slam, ilahi uu yidhi aniga addoonkaygu sida uu ii maleeyo ayaan ahaanaya. Aqim dowlat alislaami fii qalbik, muhim, dowladda islaamka horta adiga qalbigaaga ka dhex dhis.
Tuqim calaa ardika, markaasay taqum calaa ardika, markaas dhulkaaga ka imaanaysa. Adiga marka ugu horreysa inay dowlad islaama jirto, adiga is aqbalsi, isku xukun adiga maanta xad maxad gudubtay isdheh, adiga maxkamad isa saar, adiga isku day booskeen ka taaganahay sharciga Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa la shaka ah in markaasi arlada Ilaahay uu keenayo. Tafanan, isku day buri inaad yani ku ilbax ku noqotid, aad baartid ood meelo fara badan iyo qaabo fara badan u samaysid fi kayfa tamtaliku qalba waalidayka, sida aad labadaadii ku dhashay qalbigooda u hanan lahayd. Kun macahuma muhadaban raqiiqan, ku noqo markaad la joogtid iyaga kuwa nin edab leh, qof edab leh oo jilicsan u noqo. Laa yasmacuuna minka suraakh, qaylo aanay kaa maqlaynin. Wataqarab ilayhima bikulli mubaax, wax walbo Ilaahay uu kuu ogolaadayna ugu dhowow oo ku raalli garee. Waclam ina fii taacatihima, ogow daacadooda iyo yeelidooda iyo aqbalidooda inuu ku sugan yahay kullu khayrin wa falaaxin buu ku leeyahay, khayr iyo wanaag oo dhan. Walaa tansa lahuma jamiila saniicihima, hana ka ilaawin wanaaggii ay kuu sameeyeen. Fahumaa laka almiftaaxu likulli sacdin wa sacaada, yani waxay kuu yihiin furaha lagu furo wax walba oo lagu liibaano, wa suruurin wa najaax, wax walba lagu farxo lagu guulaysto. Wa kun kathiiri ducaa'i lahuma, labadoodana u noqo kuwa ma arkaysaay mid ma arkaysaay u duceeya u noqo. Taan waa nasaa'ixda ninka dhallinyarada aan siinayno oo aan rabno inuu ku maro haddii Alla kuusama ogol yahay dunida iyo jawiga iyo waxa sugaya iyo howlaha sugaya. Akhiiran waxaan ku khatimaynaa nuqaadkan aan leenahay najaaxaagu wuxuu ku xiran yahay alquwa, alamaana, alistiqlaaliya inaad la timaado. In maxay ahayto haddii Alla kuusama ogol yahay aad jiddiya. Quwadu waxa weeye ma ahan xoog iyo cadalaad iyo murqaad kuuskuusta maahine. Quwadu waxa weeye shayga aad qaadanayso inaad u qaadatid jiddiya, aad u qaadatid si dhab ah inaad u qaadatid. Alamaana, waxa lagu dhiibay inaad amaanadeeda in lagugu yimaado, inaad ka soo baxdo, halkaa gaarsii lagu yirahdo inaad gaarsiiso, halkaa ka hay inaad ka hayso, meeshaa ka joogso inaad ka joogsat. Alistiqlaaliya, qof madax bannaan inaad noqoto, maskaxdiisu ay furanta inaad noqoto, aan lalahayn oon furo lagu wareejinin, xagga u leexo, xagga u leexo, kuwanaad ka mid tahay, kuwan ka mid maahid, kaa u qosol, kan ha u qoslin, inaad waxaas xor ka tahay oo aad qofka waxaad ku qiimeynayso aad tiraahdo ilaa intee leeg buu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay jala wacala: qaalat ixdaahuma yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Gabadhii Nabi Shucayb waatay ku tiri: aabbahayow, noo yani noo shaqaalaysii ninkan maaragtaaye, maxaa yeelay qof la shaqaalaysiiyo waxaa ugu khayr badan mid qawi oo xoog laho amiin oo wixii loo dhiibtana amaanadii ka soo baxayo oo aan xadgudbaynin. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, ilaa waa kii Nabi Yaxya ku yidhi: Yaxyow, arrinkana kitaabkan kuu dhiibayna si jiddiya u qaado. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, isagoo maaragtay xukunkana isagoo yar baan siinay. Wa katabna lahu fi lalwaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shay. Ilahay markuu Nabi Muuse ka hadlay looxii aan siinay, wax walbaan ugu qornay oo tafsiil iyo waane iyo wacdi iyo wax walba aan ugu qornay. Markaasaan waxaan ku nidhi: fakhudha biquwa, jiddiye iyo dhabnimo u qaado. Waamur qawmaka biaxsaniha sawrikum daara alfaasiqiin. Dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaacin thama amiin. Waa kii Ilaahay ku ammaanay, Malaku Jibriil ku ammaanay inuu yahay mid jiddi ahoo dhab ahoo qawi ahoo awood laho, islamarkaana amiin ahoo Ilahay agtiisa. Ilahay Nabi Daawud waa kii ku yidhi: ya Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq. Daawudow, annagaa ku siinay oo xukunkan kuu dhiibnay, dadka xaqa ku kala xukun. Walaa tattabic alhawa, ha raacin hawada iyo waxay naftu ay jiidanayso, fayudilaka can sabiili illah. Qofka had iyo goor tabiciyada leh, dadka iska daba socda ee meesha dadku u bataan iyo meesha maaragtay mawjadu u kacda iyo qofkaasi waxaa laa shaka ah in uu yani waddada ka lumayo, dariiqa saxdana uu ka lumayo. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Qof kasta oo ma arkaysa hawadiisa raaca ama imaca iska noqda ama dadku meeshay u bataan la jira, qofkaasi waxa weeye waa qof yowma alxisaabka ilaawe wey. Wuxuu leeyahay Ibn Mascuud sida arjaxa ah, haddii xadiidka rasuulka loo tiiriyanayo sanadkiisu ay daciifinayaan a'imat alxadiid, laakiin arjaxu ay leeyihiin hada min qowli Ibni Mascuud uu leeyahay: laa takunu imaca, ha noqonina dad dadka iska waraaca oo aad dhahdaan in axsana annaasu axsanna, dadku hadday wanaagsanaadaan annagana waan wanaagsanaanayna, haddii masaajidka la wada galo annagana waan gelayna, haddii laga wada baxo waan ka wada baxayna, haddii la raqsiyo waana wada raqsinayna, haddii wain dalamuu dalamna, walaakin watinuu anfusakum, naftiina toosiya oo boos ku ogaada. In axsana annaasu, dadka haddii ay wanaagsanaadaan, an tuxsinuu bara, inaad idinkuna wanaagsanaataan naftiina bara. Wain asaa'uu, hadday dadku xumaadaanna, falaa tadlimuu, inayna dulmi samaynin bara. Akhiiran waa alqowl alakhiir lilimaam alcallaama raxmatullahi caleyhi Ibni Baaz, kalimaadkiisa gaaban in saddexdaasi aan calaamad ka dhiganno. Wuxuu leeyahy: laa shaya, ma jiro shay yutam'inu alquluub dheh, ma jiro shay quluubta dejiya, wa yuriixu nufuus, ama nafta u raaxeeya, ilaa mooyaane alrujuuc ila Allah, Ilaahay oo loo laabto subxaana wa tacaala, wa imtithaali sharcihi, sharcigiisa oo sida uu yahay loo qaato oo lagu dhaqmo, wataxalli, in lagu sifoobo, bisifaati alatii dacaa ilayha, Calaamadihii uu u yeeray diinulislaam inoogu yeeray. Saddexdaas shay waa intii hadda aan soo sheegnay weeyaan, inuu qofku istiqlaaliye kaamila uu yeesho. Dhalinyaro waa laydinku maqan yahay oo waa laynagu maqan yahay. Ani laftirka aan isku dara, dhalinyarada aan isku dare, oo waana la barmajaynaya oo waana lagu fakaraya oo waana la xisaabsanaya. Aan noqonno marka cidda xeeradanada soo galaysa, maskaxdayda soo galaysa, isku dayaysa inay wax ku darsato caqligayga, isku dayaysa inay ku darsato quwadayda, in ay noqoto oo keliya Allahu wa rasuuluhu inay noqdaan. Inta kale inaan calaamad su'aal saaro oon idhaahdo muxuu uga jeeday, intuu u waday, intuu u socday, muwaafaqsan yahay alkitaab wasunna, ahlan wasahlan, cala alra'si waalcayn. Berrita hadduu ka laabto, war shalay muxuu ii khiyaanay ma odhanaysid. Maxaa yeelay markeedii horeba waxaad ka qaadatay wuxuu ahaa wax alle iyo rasuul ay ku maaragtay ay soo dejiyeene, wax isagu u watay ma aadan qaadanin. Ilaa huna ayaan leeyahay, kelimadeenni way ku go'an tahay. Wixii aan khaldnay faminii wa min ashayطaani, waas'al allaha caza wajalla algufraan. Wixii aan saxnayna famin Allahi caza wajal. Aqulu qawli hada waastagfiru allaha lii walakum.